Yaab, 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 ibixiyo ibix. Soo dhawaada kheer sharaftalay. Soo dhawaada khiyaaray, yaabka yaabkiis, yaabka yaabkiis. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum. Walaalayaal, caawa halkan waxaa ka dhacday qiso la yaab leh. Alxamdu lilaahi wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Saad ogsoon tihiinba walaalayaal, guryihii ayaan ku xirannahay, corona ayaa lagu jiraa. Iyadoo coronahaas guryihii loogu xaraysan yahay, saad ogsoon tihiin, dhaqaalihii adduunku waa burburay. Saad ogsoon tihiin, isu socodkii adduunku waa istaagay. Saad ogsoon tihiin, crimesku aad iyo aad ayay u fara badanayaan, u fara barteen. Dabcan wixii bishaan ka dambeeyane ama xilligan hadda bishaan wixii ka dambeeya, waxaa la rajaynayaa ama laga baqayaa in dariiqyada la isku cuno dalka Maraykanka. Dad badan oo Soomaaliyana arrintaas lama socdaan. Guryihii waa burbureen. Dadkii markay guryihii isugu yimaadeen oo lacagtii iyo maalkii iyo xoolihii yaraadeen, dadka Islaamka Muslimiinta ah ayagu indhahay kala isu yani kala qarsadaan oo haddii Ilahay ku idmahayo qadarka Ilahay bay rumaysan yihiinoo jacaylkoodii baa sii siyaadayoo shilinkay haysteen waa wada tashadeen oo war maxaa inoo tala ayo, maxaa inoo tala ayo. Markii ninkii bannaankii uu ka soo cararay oo meel uu carara waayey, islaantii iyo carruurtii baa ya Ilaahay ka sokow magan loo noqdo. Marka islaantii iyo carruurtii makhaayada ma jiraan oo dukaamo ma jiraan oo meel shaah lagu sheekeeye ma jiraan oo fadhi kudirir ma jiro. Gurigii baa lagu soo noqday. Nin walba halkaas islaantaas shayhii shaaheedii baa u macaanaday oo canjeeladeedii baa u macaanaatay oo burkii baa u macaanaaday oo wixii ay qooshi jirtay oo shalay ka faani jiray wuu muudmuudsanayaa mid walba. Maanta gabdhihii cuntadeedii, canjeeladeedii, digirtii ay karinaysay, bariiskii shalay laga faano lagu kufriyey, yaa nin walba wax ku haya. Alxamdulilah, Ilah wilaad ay siiyey. Weli Soomaalidii indha adig baa ku jira oo dariiqyadii weli taaganta. Cudurkuna dadkii waa laayay. Saan idiin sheegay habeen dhaweyto, Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay ilaa 1000 qof, ilaa 100,000, ilaa 100,000 oo qof bay hadda codsadeen oo 100,000 oo kafan oo sanduuqyada kafanta lagu riday ah. Waxay dheheen markii hore sheegeen cudurkan in 1 milyan oo qof ku dhimanayso. Kabacdi waxay dheheen ilaa 200,000 baa dhimanaysa dheheen, laakiin kolba dhimashadu maalin dhaweyto waxay lahayn wafiyaad kathiira dhacaysa, dhimasho badan baa dhacaysa. Waxaa kaloo la xaqiijiyey dadka lala tacaalayo isbitaalada iyo maaha dadka Soomaalida iyo ma aha adilaha gudmahayo. Dadka lala tacaalaya waa dad VIP weeyaan. Adiga laguma hayo qalabkan jihaaz tanafus, jihaazkan. Maalin dhaweyto General Motors iyo Ford buu amar ku siiyey in la sameeyo 40,000. Lama hayo, 6,000 keliyaan haysanaa buu yidhi. Lagugu khasaarin maayo. Qof Muslim Soomaaliya oo tagay isbitaalka oo cudurkan ku dhacay oo badbaaday waa mid iyo labo, ma jiraan. Qolba lagugu xiraya, halkaasaad ku dhimanaysaa, kabacdi waa lagu gubaya. Fadlan taxadara, naftiina badbaadiya.
Social distancing iyo waxaa laidin leeyahay kala dheeraanshaha fuliya, dhaga adayga iska daaya, iska daaya wax kan. Waxaan usoo noqonayaa qisada caawa dhacday, walaalayaal. Qisadan caawa dhacday waa idiin sheegayaa say ku dhammaatay iyo sida anigana Ilaahay ii badbaadiyay, ayagana u badbaadiy. Aniga guriga kaan baxo, laakiin dhalinyaro aan darisnahay baa isoo wacay. Gabar bay meel ka soo kaxaysteen dhalinyaradaas. Markii hore waxay dheheen dhalinyaradan waa Daarood. Markii hore waxay dheheen waa Baantuu bay dheheen. Gabadha tanu waa Baantuu bay ugu dheheen markii hore. Baantuu markay gabadhaas ay ku sheegeen, waa Soomaali baan u qaatay. Dabcasarow, gabar baa halkaa ninkan ninku farxumeeye, kaalay, wax saasay dheheen. Adugu hadii gudma anugu waxaan iri meeshaan coronavirus baa jiro oo social distance baa jiro oo lama soo baxayo, waa kow. Midda labaad, niyahu ma anigaad rabtaan inaad naag iyo balaayo iyo daroogo iyo igu sharqooshaan? Ila meeshaan waa la shirqoolayaa, moogta. Naag baa inta $20 soo siiya leeyahay, kaalay dhe ninka kan hayaa waa waray, help, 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 help bay dhahaysaa. Booliskii baa imaanaya, ninkaana i taabtay, naaska iga taabtay, barida iga taabtay, idubeeyey, balaayo wax igu sameeyey. 30 years baa lagu luqsiinayaa. Inta ka horeysta you are criminal until proven innocent baa ka jira Maraykan. Waxaa tahay dembiile ilaa aad xaqirtid inaad tahay qof, haddii Ilaahay gudmahayo, dembi aan lahayn. Haddana marka lagu xirayo, see lagu xirayaa maanta? Waxaa lagu xirayaa inta sida inaad korona qabtaa lagaa soo saaraya. Haddaadan qabin waaba lagu ridayaaba. Jawaan weyn baa lagugu dhex ridaya adoo silsiladaysan yaa jawaan lagugu dhex ridaya, markaasaa gaari lagugu dhex tuuraya, markaasaa meel lagu kara xabsi karantiin lagu ridaya, koroonihii baaba lagu geynayaaba xabsiga. Maanta waxaa jira waxaa weeye caadi inta lagu qabto adoo neefsanaya dadka dhex gelmays, askarta dhex gelimays, askartan kuu xiran yaa ku imaanaysa, jawaan bay kugu dhex ridayaan sida adoo korona qaba, gaaraa lagugu dhex ridaya. Walaalayaal, arrintaas foosha xun ayaa caawa dhacday. Dabcan talooyinkii aan siiyey iyo wixii ay ku dhammaatay qisadaasi iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaan, dhallinyarada Soomaaliyeedna qisadaasi ay khusayso oo dhallinyarada intii awal ka dhacsanayd nolosha ama daroogada cuni jiray ay guryo ku jiraan oo xashiishad iyo shiishad iyo buyuutu dacaara meelo lagu sinaysta ay furteen kadib markii kalaabyadii iyo ay xirmeen, taasna ay sharci darro ku tahay dalka Maraykanka oo khatar ay ku tahay jaaliyadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed inay law enforcementka u sheegto guryaha fasaadku ka jiraan, meelaha khamrada lagu cabo, meelaha gabdhihii Soomaaliyeed lagu farxumaynhayo, inay u tilmaamaan laabaha amniga, inay u tilmaamaan baa loo baahan yahay. Buyuutu dacaara Franklin County weliba aad uga furan. Dadka aadka loogu baabi'iyey oo aadka drug u baabi'iyeyna waxaa ka mid ah west of Columbus. Columbus waa laba xaafadood, waa westiga iyo northka. Northka waxaa u badan dadkan kale oo faradheerta ah. Eastigana waxa, westigana waxa, eastiga, north iyo north eastka dadkan faradheerta u badan, laakiin westiga waxaa u badan reexamarka, waxaa u badan adigu jareerka u badan, Somali Bantu. Somali Bantu marka daroogada aad loogu baabi'iyey, dhallinyaradoodii, dumarkoodii, gabdhahoodii aad baa daroogo loogu baabi'iyey. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, jareer ha ahaato, jileec ha ahaato. Qisadaas waa idiin soo wada. Aniga Ilaahay waa iga badbaadiyey, iyagiina Ilaahay waa badbaadiyey. Waxyaalihii aan ku irina waxaa ka mid ahaa gabadhan Soomaaliya hadday tahay iyo haddaysa Amerikaan tahayba, waxaan idin leeyahay naftiina badbaadsada, wiilashiina. Oo gabadha tan ayadii baa hadlaysa, waxay leedahay, ha aniga waad i dubayseen, $20 baan idinku leeyahay, xoolahiina waad iga dhacdeen bay leedahay. Ayadii baa leh, waad iga shaqaysateen, waad waxayseen, haye 20-kaygii dollar siiya. Qisadii oo dhammay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. AIDS laga baqi maayo, coronavirus laga baqi maayo, xaaraan laga baqi maayo, zine laga baqi maayo, Ilaahay laga baqi maayo. Bal ummaddaas adigu say qurbihii loogu baaba'ay maantay waxay taagan tahay Ilaahu Soomaaliya igee. Inta qoys ku ducaysanaysa dhaqaala ma leh, abaar baa ka dhacday. Mar dhow magaalo walba waxaa la wareegay amniga qarankaa la wareegay, military baa la wareegay Maraykan, haddaad ogsoontihiin haddii kalaba. Magaalo walba military National Guard baa Maraykan la wareegay.
Sababtoo ah waxaa laga baqayaa wixii bishaan ka dambeeya Maraykan in lays cuno, bililiqo, tuuganimo, dariiqa harka cad guryaha laisu soo dhaco. Wallaahi bilaahi tallaahi, baabuurta layska dhaco oo naagaha la kusoo dariiqa oo qofkii wax dahabka layska furto oo maaragtay yani lacagta layska dhaco, guryaha laisku dhacdhacaysa mar dhow. Sababta dhaqaali waa baaba eber, crimeka cirka tegaya. Ninka Soomaaliya xaggee u qaxi? Ninkii caddaankaa gurigiisa baadihiisa buu u qaxay, lo'diisa iyo wuxuu haystaa, beertiisa buu haystaa iyo nalkii. Waxa marka Maraykan waa laga qaxaya, Yurub waa laga qaxaya, meel loo qaxo doon xaggee u jirta? Guryaha lagu xaraysan yahay. Ilaahay ow rabbi ow, aniga iyo in badan maanta iswacanay waxaan ku ducaysanana: yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, mar corona naga joojaan ka qaxnay meesha tani. Mar Ilaahayow, Ilaahayow, chance nasiibaan taagana haddii Ilahay gudmaayo. Ilaahu chance nasiib yaa maanta la taagan yahay. Dalkeenna hooyo kama jiro coronavirus, xeebteennii, baddeenii. Nin walba adduunka jooga maantay wuxuu leeyahay xaggee buusan coronavirus ka jirin? Dalalka coronavirus uusan ka jirin. Xeeb baa la goobaya, bad baa la goobaya, qorax baa la goobaya, waxaa la goobaya dad muslimiina la goobaya. Dowladda Soomaaliyeed aad bay u maadsantay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, ka gaashaandhigga xoogga dalka, amniga qaranka, oo dhammaan xuduuddii xiray, jaadkii xiray gobollada dalka Soomaaliya. Muuse Biixi, guddoomiyaha gobolka Hargeysa, Qoorqoor, guddoomiyaha Galmudug, guddoomiyaha yani Garawaland, guddoomiyaha haddii la kudmaayo Jubbaland, guddoomiyaha haddii la kudma Hirshabelle, guddoomiyaha Soomaali Koonfurland, dhammaan walaalkii Cagjar, haddii la kudmaayo NFD kuwa jooga, jaadka saad u xirteen oo u joojiseen, Ilaahay ajar haynka siiyo, guul. Nin walba oo Ilaahay awood siiyey oo degmo iyo tuulo iyo gobol iyo maamul iyo madaxweyne ah, war adduunyadii waa kala xirantay, waa kala xirantay, airportadii waa xiran yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa fududaysanayaan, ilaa iyo hadda waa fududaysanayaan. Waxaan u soo noqonayaa marka, walaalayaal, daroogada waxay dhibka ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa niman Maraykana, waa fahmeen warkay, waa fahmeen. Waxaan wallaahi bilaahi tallaahi, naagtan hadday hadda tiraahdo "Help America police", hadday tiraahdo dariiqa inta istaagto, waa waray oo kale. Help, help macnaheedu waxa waa waraay, waa waraay, waa waray. Naagtan hadday inta banaanka istaagto "Help, help, help" ay tiraahdo, Rangers baa wallahi kusoo degaya. 30 sanaadna liqaysaan dhalinyaradaas. Ilaahay anigana caawa shirqoolka ila damacsanaayeen, kaalay gabar baantuyo halkan lagu haystaa, soo gaar. Ilaahay waa iga badbaadiyey shirqoolkoodii iyo coronaviruskoodii. Ayagiina Ilaahay waa badbaadiyo, taladeedi way qaateen. Intaana taas iyo qisadan say dhacday iyo gurigiisa waxay ku qaylisay iyo say ku qaylinaysay iyo ereyadii ay lahayd aana idiin gelin, yaa waxaan idiin gelayaa mukhadaraadkan ka hadlayaa iyo khatarta ay ku leedahay mujtamaca ay ku leedahay iyo fardigaba. Walaalayaal, intaas ka sokow, dhalinyaradii furatay Xaaji Dabcasar, Xaaji Dabcasar, oo ku shaqaysanaysay akoonkaas oo dadka ku dhibaataysay oo aniga ku dhibaataysay oo sumcadaydii magacay ku dhibaataysay, anigu waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya weli wuu furan yahay, report garee, ku dhufo report, fake account inuu yahayna report garee. Waxay ii ballan qaadeen inay magaca bedelanayaan, maysa bedelin. Chance nasiibay dheheen, usbuuc nasiibay dheheen. Waxay iga ballan qaadeen inay inta ka horraysa ay xirayaan oo aysan furaynin oo aysan waxba soo share garaynaynin. Maantay way soo share gareeyeen oo ninkii iska lahaa oo xaqiiqdahaa, adeerkay Muuse Biixi baa iskale page-kan, iskale Muuse Biixi baa iskale iyo taageerayaalkiisa iskale, ayagaana ku shaqaysanayay. Xurmaan u hayaa Muuse Biixi, Somalilandi xurmaan u hayaa, beesha Isaaq gaar ahaan Sacad Muuse xurmaan u hayaa. Walaalayaalow, yaan la isku dembaabi. Anugu Ciise Muuse iyo Sacad Muuse nin reer Berbera baana waa jeclahay, waan jeclahay. Habar Yunis waa isdhalnay, Ciidagale waa niman Mareexaana, yaaba bel laysu sheegi, waa isdhalnay. May maqlaysaan? Waxaa weeye, ilmaadareyaalow, sumcadda iyo sharafta iyo karaamada in la isu ilaaliya waa wax fiican weeye. Mukhadaraadka Ilaahay wuxuu u xaaraantinimeeyey maxaa yeele qofka caqligiisay dilaysaa, cirdiga iyo sharaftana Ilaahay in lagu xadgudbo waa xaaraantinimeeyey. Maxaa yeele qofku wuxuu u nool yahay sharaf iyo diin iyo cirdigiisa wax kastaba. Ilaahay baan iku dharshay, maalintaad isoo xirteen oo isoo celiseen oo Ilaahay isoo badbaadiyaad Xaaja Dabcasar furarteen same day. Intaasaad waxaad ku fasaad ku faafinayseen oo ku faafinayseen balaayo isdubaynaysa iyo sharmuudnimo iyo qoomuludnimo iyo xaaraan iyo qabiil Ogaadeen la caayo, Majarteen la caayo, Isaaq la caayo, Habargidir la caayo, Isaaq laftiisa la caayo yaad ku faafinayseen. Markaasa aniga la ii qabaa waxa kan soo share garaynaya fadarada qurunka. Waryaara, toobaddu waa furanta. Haddaan nacasoobay oo iga jajabtay oo iimaankayga xoogaa yaraaday oo waddankan qurbo nacas baa la dhahay iimaanku ku nacasoobo oo aan ku wareeray, Oo Ilaahay i badbaadiyey ya oo Hargeysa idinkugu imid oo dhaqan celis anigoo aan idiin imid, walaalayaalow isoo dhaweeya, iyadoo magantiin aan ahaa aad i disheen oo magantii iyo martidii aad badbaadin weydeen, oo caawa Coldoon aniga ila mid iyo xabsi ku jiro oo uu dilan yahay oo maskaxdiisi iyo caqligiisi caawa Coldoon sakaraad uu yahay, oo hadduu soo baxo nin meyd oo soo nool uu yahay. Ya ilaa qofka waa dharbaaxa iyo feer iyo haraati iyo jilbis oo meyd bakti baa qofka laga dhigaya. War haddaan aayar inta soo noqday, inta istasbiixsaday, waraara hooyaday anuu la joogo ay leedahay hooyaday, "Maandhow, Muuse Bixi iska daa." Yaa arkay? War yaa dhegaystay? Maandhow, maandhow, waan kuu duceeyey, ducadeeda haddaa rabtid Muuse Bixi iska daa. Hooyaday taladeedii baan qaatay, maalintii baan iska daayey. Halkaanaan imid, maalintii baan talada hooyaday qaatay. Maandhow, Muuse Bixi iska daa. Maandhow, ninkaas Soomaaliyadoo adeerkaa ah waxbaa sheegsheegiisu kuu tari maaye, maandhow iska daa. Waaryaara Sacad Musow, waar ilmaadeerayaalow, haddaan inka xishooday oo taladii waalidka yeelay oo ummaddii Soomaaliyeed taladeedii aan yeelay oo culumaa udiinkii Somaliland iyo tii Koonfurland iyo tii Jiniland iyo tii Badland iyo tii Mareexanland iyo tii Majertanland iyo tii Ogadanland, tii Jareerland iyo tii Raxanweynland aan yeelay oo aan qaatay oo baddiinii aan ka baxay oo Soomaali baddeenni aan ka baxay oo aan istikfaarsaday oo dantayda aan raacay oo ganacsigayga iyo waxbarashadayda iyo carruurtayda tarbiyadooda iyo aan raacday. Ilma adeerayaalow, maxaq baad u leedihiin 3 sano, 4 sano inaad balaayo isdubaynaysa magaca Xaaji Dabcasar, darooga Xaaji Dabcasar, dhilaynimo Xaaji Dabcasar, wax walba Xaaji Dabcasar aad ku faafinaysaan, qabiil la caayo Xaaji Dabcasar? Wax horo aan ka toobadkeenin haddaan Habargidir walaalahay muslimka ah ehelkaya, Ilaahu dembigooda iyo dembi waalidkoodba dhaaf. Haddaan waa wax ka sheegay anigoo nin waalan oo wareersan oo xiiqsan oo balaayo lay cabsiiyey oo qurun oo sixran oo kala qallufan oo stress iyo buufis ku dhaceen, si wax iga khaldameen oo aan istikfaarsaday, maxaa ku jaban? Maxaa u soo celcelinaysaa? Haddaan maalin Majeerteen ka hadlay, walaalahay adeerkay aan jeclahay, maxaad ugu soo celcelinaysaan? Haddaan walaalahay Isaaq dhiigay dhacaankay aan maalin ka hadlay, maxaad ugu soo celcelinaysaan? Haddaan ehelkay Ogaadeen culimmadii Soomaaliyeed aan mar ka hadlay, laba ka hadlay, saddex ka hadlay, maxaad ugu soo celcelinaysaan walaalayaal? Soo ceeb maa? Soo Ilahay baan ku dharshay, ceeb maa? Haddaan walaalahay Raxan Weyn luqadooda iyo afkooda aan canjilay oo maalin aan ka hadlay anigoo iska kaftamahay, maxaad ugu soo celcelinaysaan oo ii nacsiinaysaan Raxan Weyn? Walaalayaalow, man taaba taaba Allaahu calayh. Qofkii toobad keena Ilaahay toobadiisa waa aqbala. Dadkii baad dilaysaan 30 sano. Anugu maaragtay dadka caawa la gubahayo oo aan daawanaya caawa la weyn, anugu ma gubin. Kuwii gubay baa maarata xildhibaana iyo wasiirro iyo noo ah. Kuwii 2da milyan oo qof oo Soomaalida dilay baa waryaara dad nool oo caawa ah, haddii la kudmaayo wasiirro noo ah. Wallaahi bilaahi, kuwii halka milyan iyo bar dilay oo qof baa caawa noo ah, maamul goboleed noo ah oo noo ah tuulo goboleed oo degmada noo jooga oo meel walba noo jooga oo hadda ilaa hadda xildhibaan noo ah ku haya 91 loo naqaa ku haya, waa baxaayaa ku haya, waa saaraa ku haya, wallaahi uma wallaahi ku haya. Kuwii magaca diinta nagu dilay oo nagu khalday oo nagu siray oo shareeca islaami nagu khaldin oo carruurtii Daynuunay iyo meel kasta. Waraa meeqa ku dhimatay Daynuunay? War carruurtii ashhaadanayso yararka dir iyo Daarood lahayd oo ayagoo firimbiga sidii xoogga dalka Soomaaliya yeerinhaya, dhiriririri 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 ku hayay oo Daynuunay isku tuurayay dhufaysada Etoobiya oo intaasoo guuto Etoobiyaan ay ku gubatay, ayagiina hal nin ay ka soo noqon. 40 wiil baa hal maalin isku qarxisay guutooyinka Etoobiya oo ku dhintay meeshii. Inta maaragtay taangigu dilayna aadan malayn karin, intay dileenna aadan malayn karin. Diyaarad kobra aba Sheekh Shariif ka raacay, diyaarad buu ka raacay, diyaarad. Markaasaa naabaal kuwii waardiyeynayay baa naabaal lala dhacwaraya. Ilaa goormaa diintana laku suraya? Aaway shariica? Aaway golay shuurada iyo maxaakimtii? Aaway Xisbul Islaam? Aaway Itixaadul Islaami? Dagaaladii Gado ciyaalka lagu leynaya waa kuwan Janan iyo Axmed Madoobe iyo raggii hogaaminayay Gede iyo Araare iyo haddii la kudmahay Raaskambooniyiintii iyo nimankii shareecada islaamka u dagaalamaya. Aaway caawa Kenya Seeraar iyo raggii shareecada islaamka u dagaalamaya Soomaa? Aaway ya Shaafi Raabi iyo walaalahayga aan jeclahay buuraha Saliid shareecada islaamka ka dagaalamayay, Ogaadeen iyo raggii ka dagaalamayay, maantay mukhaabaraadka Kenya marti u yihiin. Ya waryaara, ilaa iyo goormaan shacabkeenna been u sheegayna? War ilaa iyo goormaan shacabka Ogaadeen been loo sheegaya oo xornimo u dirir been ah loo sheegaya oo maaragtay magacoodii lagu qaraamanaya oo inta dab lagu guro oo lagu guro oo lagu guro oo lagu guro oo lagu guro, ya Amxaarka lala heshiinaya, Arsababo dabaqyo dhaadheer xafiisa la fadhiisanaya? Ya ilaa goorma? Ilaa goorma? Aawa mujaahidiintii oo dhan? Aawa raggii u soo dagaalamay ONLF? Aawa mujaahidiinta ONLF? Aawe carruurtoodii? Aawe agoontii? Yaa ka warhaya caawa agoontii? Armalooyinka ONLF yaa ka warhaya caawa? Yaa wax tarahaya? Yaa wax siinaya? Wiilashiina waa ka dhinteen, odayaashiina waa ka shahiideen, xabsi iyo meel walba kusoo baaba'een. Maxaa loo haya caawa? Waxba looma hayo. Waxaan usoo baacaya, usoo noqonaya qisadatan baan usoo noqonaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya caawa waa taajir. Meel ku qora caawa, dalka number one ugu dhaqaalaha badan adduunka maanta waa Soomaaliya. Maraykan dhaqaalihiis caawa zero, sagxadda wey. Guryaha lagu xiran yahay, dhaqaalihii waa burbureen, kambaniyadii waa kaceen. Federaalku wuxuu ka fakerayaa ilaa iyo goorma yaad kayd haysataa? Ilan moogta unemployment baa la wada xareeyay America oo dhan. Unemployment waxa albataala, dadkii shaqaynayay. Waxaa qaanuun ku dhigayaa maalinta shaqada lagaa cayriyo ama shaqadii istaagto xaq baad leedahay. America ilaa goor way bixin kartaa? 2 trillions bay hadda dowladda Maraykanka ku dhawaa. Ma million, billion ama 2 trillions, 2 trillion iyo 200 billions ayay maaragtay dowladda Maraykanku ay maaragtay in dadka lagu kabo, shaqaalihii iyo shirkadihii iyo ilaa goormaa la kabi karaa? Coronavirus goormuu dhammaanaya? Qoraxdaa la sugayaa. Abril soo maha dertaan, May iyo June in lagu daraa dhici karta iyo July year inay gaartaa dhici karta. Iiraan waxay ku dhawqa 2 sanay noqonaysaa. Nacam, hadda waxaa la isku haystaa rag baa la xiray. Maad arkaysan maanta iyo shalay iyo maalmaha rag baa la xiray, rag Maraykan oo Oxford oo chemicalska iyo nuclear bombka ku takhasusay oo magaaladii uu ka soo bilowday coronavirusku tegey, wax soo saar usoo sameeyey, halkaas viruska geeyey. Hadduu sir badan iyo adduunyo badan iyo balaayo badan anagu ma gelin hadda. Waxyaalo badan ninkan maskiinka alle waxyaalo badan buu la socdaa oo adduunka ah, laakiin afaaraha America ma gelayo ninkan, afaaraha Talyaanigana ma gelayo, afaaraha baalkiina ma gelayo ninkan, afaaraha Soomaaliya ku mashquula ninkan miskiinka alla la dhahaa. Waa waala yahay iyo waa kan iyo waa baalkii iyo waa qabyaaladista iyo wallahi baan qabyaaladista ina runtaan idiin sheegaa. Wax badan oo ina ogeyna waan oga. Waxaad ficlaan lahayd intaan af Soomaaliga iska daayo, English iyo Carabi inaan ku hadlo. Halka kan aan soo saarto 200,000 oo qof hal mar soo gasho, English and Arabic. Adduweynaha qofkii cilmi fahmaya wax loo sheegaa, ninkii wax garada wax loo faa'iideeya. Maalaa yacni kuma hayo, been kuma hayo, xan kuma hayo, xaaraan kuma hayo, qabyaalad kuma hayo, isku dir kuma hayo. Adiga Soomaaliya dantaada iyo wanaagaaga iyo horumarkaaga iyo saad u walaaloobi lahayd oo horumar u gaari, cadaalad ugu noolaan lahayd oo dariska iyo dadkaaga Soomaaliya aad u badbaadsan lahayd baan kaala hadlaya. Ha ii fahmi qabyaalad, anu halkan kuma hayo. Soomaali baan ahay. Haddaad xun tahay anuguna wax xumahay, haddaad fiican tahayna anuguna waa fiicnahay. Waxaan ka hadlayaa marka dhalinyarada caawa. Waxyaalihii aan ku yidhi dhalinyarada waxaa ka mid ahaa: wallaahi bilaahi tallaahi, haddii laydin qabto jawaan baa laydinku ridaya. Jawaan markii laydinku ridana Chicago laydinka tuuraya. Chicago yaad hooyadaa iyo ayeedaa ka soo wacaysa adoo jooga. Tarxiil, deportation, adoo jawaan ku jira. Maraykan kuma hayn karo coronavirus, meel kuma hayn. Inaad xabsiga ku dhimato oo lagu dilo oo aad dhimato iyo in adoo jawaan ku jira Soomaaliya lagaa turo, waa labadaas oo tarxiil lagu dhufto, deportation. Qofkii dembi gala, Trump administration wuxuu go'aan ku gaaray maxkamad iyo barya iyo waawara iyo cunto lagugu siiyey, xabsi lagugu siiyey. Coronavirus baa maanta la dilaacay, Soomaaliya lagaa tuuraya. Mawduuca intaanan gelin waxaan usoo noqonayaa mukhadaraadka. Walaalayaal, shareecada Islaamku sida shariicooyinka kale ee samaawiga ah waxay xifdisay calaa umuurin khamsatin, shan arrimood bay diimaha samaawiga, yani diinta kutubta Ilaahay soo dejiyey, diinta oo dhan, diinta kaliya horta Ilaahay xaqa waa Islaam. Nabi Muuse muslim buu ahaa, diintiisuna Islaam bay ahayd. Horta fahan, Nabi Ciise muslim buu ahaa, diintiisuna Islaam bay ahayd. Kitaabka Injiil ama Gospel yaa Ilaahay Ciise siiyey. Muusena Ilaahay wuxuu siiyey Atawraat, Toora. Labaduba muslimiin bay ahayd, diintooduna Islaam bay ahayd. Nabiyullaahi Daa'uud, David, Ilaahay wuxuu siiyey kitaabka la yidhaha yani Psalms, ama haddii Ilahay kudmahayo Atawraa, yani Azabuur baa Ilaahay siiyey. Nabiyullaahi Muxamedna Ilahay wuxuu kusoo dejiyey kitaabkan Alfurqaan oo ah muhaymanan, muhaymin ku ah ama yani kitaabkii xaqa ah ee koobsaday wax kasta, wax kastoo khayr oo shariicooyinkii hore ay sheegeen iyo wax kastoo khayr oo Ilaahay baa noo dhamaystiray. Kitaabkanay ku kooban yihiin oo wax kasta koobsaday. Marka waxay ilaaliyeen shan waxyaalood oo loo yaqaano aldaruuriyaat alkhams, waxaana weeyaan addiin walnafs walnasl walcaql walmaal. Waxay maaragtay noo xifdiyeen diimuhu, diintu ama diinta Islaamku ay noo xifdisay. Diintu diintiibay ku xifdinaysaa. Qofka diintiisa in lagu xadgudbo xaaraam weeye. Qofka diintiisa in lagu xadgudbo xaaraam weeye. Diinta Islaamka in nin madaxa ama nin wasiira ama nin jenaraala ama nin haddii Ilahay kudmaayo askari ah ama nin haddii Ilahay kudmaayo shacaba, waxaa doonta ahay, diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka, sharciga Ilahay nin ka sarreeya ma jirto. Masaakiinta keliya ma qabato shareecada. Diinta waa in la ilaaliyo oo dadka diintooda loo ilaaliyo, oo dadka madaxda ah waa inay diinta ilaaliyaan. Maxaa yeele Ilaahay diintiibu wuxuu noo baneeyey nafta inaan bixinno Ilaahay wuxuu noo shariicay oo noo jideeyey nafta inaan bixinno si aan diinta u ilaalsanno. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka gatay naf iyo maal buu ka gatay. Naftii baa la hormariyey, naftaa la bixinayaa si diintaadii aad u ilaalsatid baa la ilaalinaya. Naftiya baa la bixinayaa. Ilaahay ow, naftaydii baan ku siiyey si diintii baaq u noqoto, si diintii loo ilaaliyo. Waa gartay, diintu waxay ilaalisay xifdu nafs, nafta ilaalisay. Gaal iyo muslimba qof in xaq lagu dilo wax daro. Qisadii waa idiin soo socotaa oo dhammaystiran. Mukhadaraadka midda caqliga la ilaalinaya markaan gaarno baan idiin sharaxayaa qisadii, waana ka baxaya markaas. War diintu waxay ilaalisay nafta, ilaalisay qofka naftiisa ilaalisay, gaal iyo muslimba. War gaalka aan ka soo bilowno, gaalka musta'manka ah, gaalka musta'manka ah iyo gaalka dhimmiga ah iyo gaalka mucaahadka ah, saddexdaas in la dilo ma bannaano. Bal nabigeenu wuxuu noo sheegay ninkii gaalka caynkaasa dila raa'ixatuljannati ma helayo, jannada carafteeda ma helayo. Gaalka musta'manka ah waxa weeyaan waa gaalka yaa aad fiisaha siisay, hay'ad khayrigu u shaqeeyaa, ama waa safiir, ama waa wafdi adaa fiisa siiya, ama waa dalxiis oo wuxuu yidhi dalkaagaan baranaya. Jaajuus waa baab kale. Ninkii jaajuus oo gaal ah waa baab kale oo dowladda Islaamka iyo madaxda dalka xukunta iyo hay'adda sirdoonka dalka yay u taallaa inay qabtaan. Adigoo shacabana inaad dishid maahane, waxaa lagaa rabaa inaad u sheegtid. Ka jaajuuska muslimkaabaa xataa xukun leh oo culamada qaarkood ay le waa in la dilo. Yaa dilay? Dowladda dilaysa, ma Al-Shabaab iyo aniga iyo adiga midna ma ah. Xukuumadda waa inaad u sheegtay ninka kan waa jaajuus, waa dabadhilif. Maanta waaba lagu faanaya jaajuusnimadii, waaba duulayaaba, Nairobi tagaya, Addis Ababa tagayaaba, gaaluuba u yeeranayaaba, waaba soo hogaansamayaaba, waaba u dacwoonayaaba. Himaan madaxa waxaa arkaya maanta haddii Ilahay gudmaayo la sharaayo, haddii la gaalada oo le haddii Ilahay gudmaayo dalkay ah, waxaad arkaysaa mid la maarata gaaladii hub yaana la siini oo maamul goboleeda. Waxaad arkaysaa mid la haddii Ilahay gudmaayo daynta yaana la ka cafin, yuu dhabar jibinaya dadkii muslimiinta weeye. Waxa weeye waxaasoo dhan haddii sharci jiri lahaa laguma dhaqmeen. Aan u soo noqdo, diintu waxay ilaalisay addaruuriyaat alkhams, shan waxyaalood diintu diinta ilaalisay, diintu nafta ilaalisay. Xelaha caawa aan la yaabay aan ka gubtay waxaa ka mid ahaa nin la gubahayo muslim ah. War xilligii asxaabtii baa waxaa dhacday in dad haddii Ilahay gudmahayo la gubay. Rasuulkeenu sal Alla alay wasalam waa ka xanaaq. Ilaahay keliya u bannaanta inuu naar wax ku cadaabo, xaaraan weeye. Gaalka in naar lagu cadaabo ma bannaana. Daacish dhaqankeedii weeye. Dadka Wallaweyn dadka ku gubaya dhaqan Daacish bay leeyihiin. Wallaahi bilaahi dhaqan Daacish bay leeyihiin. Qof noola la gubo, Daacish iyo Khawaarij iyo bele iyo baas baa laga barta haddii Ilahay gudmaayo. See qof maaragtay dadka qofka in maaragtay la googooyo, tamthiil lagu sameeyo. Soomaali maxaa lagu oran jiray Ilahay gudmaayo? War maxay af Soomaali lagu oran jiray qofka marka la googooyo, inta la dilo haddana la googooyo? Xaaraam weeye. Dhaqankan xaggee nooga yimid? Daacish buu nooga yimid. War markaasaa la duubayaa cajalad. War Kismaayo eryaan arkayna dad masaakiin oo ayaga iyo nool la dilayo oo masaakiin Ilaahay ah. War ma aragtay waidaa qataltum fa axsanu lqitla? War xataa qof wax dilaysa si sharaf le u dil. Inkaar qabe, inkaar qabe, qoriga aad ku faanaysid xataa haddaad silcinaysid oo xaaraan ku dilaysid, ha silcin. Inkaar yahay, ha silcin. Yaa kuu banneeya inaad dishid? Waa baab. Inaad sii silcisid oo dilkii silcisidna yaa kuu banneeyey? 91 baan aragnay qof nool leeyahay god qodo. Anuu canjili maayo cidna, luqad gooniya aan ku hadli maayo. Qof muslim oo nool oo la leeyahay god qodo, 91 baa iigu horreysay oo lagu ridaayo. Qof nool oo muslim oo la leeyahay ashahaado, 91 baa iigu horreysay. Maxaa yeele qofkan dilaya wuxuu og yahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa u dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, janna. Axsaan buu samaynaya. Qof reer miyo masaakiin oo muslim oo qabiil lagu kiciyey, laakiin muxuu og yahay? Diintuu jecel yahay, jannuu jecel yahay, Ilaahay buu og yahay inuu janno iyo naar buu og yahay. Ninkan buu axsaan u samaynaya. War shahaado, war yaa Soomaali, ma bannaana qof muslima in la dilo, gaalkana in la dilo ma bannaano, xaqdarre lagu dilo. Dowladdu ninka ay siisay fiiso in la dilo waa xaaraan. Almucaahad Ninka muslimiintu ay ballan la galeen, baraa'atu min Allahi min almushrikiin ila aladiina caahadtum. War mucaahada, ballan dowlad islaama, Kenya iyo Soomaaliya ballan wada galay inay isbadbaadiyaan, inaysan isku xadgudbin, inaysan labadooda shacab isu nabadgeliyaan. Etoobiya iyo Soomaaliya ballan wada galay inay isbadbaadiyaan, inay dalkooda iyo dadkooda isu badbaadiyaan, inaysan maaragtay bannaankaas kala ballan waa lala geli karaa gaalada. Yaa diiday? Horriya idaa waa ku daynaya, horriya dhibkaaga iga dayso waa kaa daysanaya. War gaala waa igu soo xadgudbi, kugu soo xadgudbi maaye. War Ilaahay soo ma dhihin gaal gaalka in lala heshiiyo? Yaa diiday? Yaa diiday? Waa idinka madaxda Soomaaliya ku caaya gaalay la heshiiyen. Gaala lama heshiin karo miya? War gaalka ehlu kitaabka ah, Yuhuud iyo Kiristaan baa lala heshiin karaa markuu nabadda raba gaalku. Qur'aanka Ilaahay ku sheegay: wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Nabi Maxamedow, gaaladu hadday nabad qaataan, hadday dhibka idinka daayaan, hadday shirqoolka idinka daayaan, hadday dulmiga idinka daayaan, hadday gumaysiga idinka daayaan, hadday idin badbaadiyaan, hadday xaaladda iyo naftu ka gaartay, iddaa waa ku daynayaa, la heshii, nabadda qaada Nabi Maxamedow. War yaa diiday gaal in lala heshiiyo hadduu ku daynayo? Gaalow, waad iga badbaadaysaa, xuduuddayda waa kaa xiranhaya, waxba kaaga imaan mahayo, dhibaata kaaga imaan mayso, lagaaga soo duuli mahayo, waad iga badbaadaysaa, aan kaa badbaado. War maanta Kenya ma intaasa laga baryahaya? War coronavirus baa dhahay, xuduuddayna noo kala xira, annaguna idinkada joogna, annaguna idinka joogna. Dhul baad naga haysataa Kenya maanta. Dhulkaas Ilaahay baa xorayn, Ilaahay buuna leeyahay, waana xoroobi doonaa. Hadda uma jeedno, na daaye. Etoobiya dhul baa nooga kaa maqan, kamaanaa sabrin, kamaanaa quusan, waa dalkanagi, waa dadkanagii, laakiin xilligan tabar ma hayn, na daaya, waa idin daynaynaa. Idinkii baa isku mashquulsan, nabadiina raadsada. Etoobiya ayadaa mar dhow laga baqayaa civil war. Wallaahi bilaahi tallaahi, sug adigu, dib baa loo dhigay hal sano doorashadii, sug. Coronavirusna waa jiraa, dhaqaalihii adduunkana waa baaba'ay, gaalkii Burtuqiiska iyo Ingiriiska dabada ka taagnaana waa dhammaaday. Xaggee la aaday? Bangiyadii adduunka Yuhuudda ku furnaana waa istaageen. Habar walba ayadaa saxaara bannaankeeda taalla haddii la kudbaayo 50 millionkii iyo 50 billionkii iyo boqortooyada Kiristaanka East Africa iyo wixii dhammaatay. Ninka geela iyo ariga haysta, looda ku haysta, Soomaali Galbeed jooga maanta yaa taa jira. Geeliina iyo arigiina iyo loodiina iyo baadiyihiina iyo barkadiina iyo badarkiina yaan idinka oga. Beeraha fasha, beeraha loo jeesta, magicin jiri u jeesta beeraha, idinkaa maanta taa jire. America maanta ninkii beer leh baa taa jira, ninkii loo haystaa taa jira. Calaa kulli, diintu waxay ilaalisay nafta, ilaalisay gaalka. Marka waxaa kuu soo haray musta'manka, waa sheegnay. Waxaa kuu soo haray gaalka minority-ga ah, waxaa la yidhaahdaa adhimmi. Adhimmi, gaalka dhimmiga waa gaalka minority-ga ah oo dalka ku jooga oo gaalka ah. Kaasne xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Jizyay bixinayaan, canshuur bay bixinayaan. Maadaama la ilaalinayo amnigii qaranku ilaalinayo, canshuur buu gaalkaasuna bixinayaa. Canshuur waa xaaraane, adigu jizyuu bixinaya, dalka ayuu lacag siinaya lagu wardiyey asagii. Intaa waa gaaladii. Gaalka ninka muslimka ma ka war intaasoo musta'manka, dhimiga, mucaahadka ma bannaan. Bal rasuulkeena qofkii dila wuxuu noo sheegay raa'ixat aljanna, jannada carafteeda inuu seelaynin. Qofka mu'minkaa ka war, naftu diintu nafta ilaalisay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. War 30 sanaan dadka dilaynaa, markaasaan ku faanaynaa. Maanta ree hebel baa duulay, gaari xunoo dhishiika baa lala ordayaa. Maanta sawaariikh ard ard halkan baa laga ridayaa, markaasa waxay ku dhacaysaa Raashiya. Gantaalaha caalamka cirka baa laga hadlay haddeertaan, spaceka yaa Maraykan iyo Ruushkii dacwad ku kala taallaa ay leedahay iga ceshe. Waxaa la samaynayaa sawaariikh ay isku garaacayaan qamar dayax gacmeedyadu. Ila Maraykankaa kuwa jaajuusa samaystay, Ruushkii baa samaystay. Markaasuu dhulkiisi gelaya, markaasuu kana dhulkiisi gelaya, hooskaas ka daawanaya. Waa tuulo kuwii aad u jeedid. Spacekii baa la kala leeyahay, xuduudana loo sameeyo. Soo dhulku xuduud ma leh? Ma hawada cirka jawiga, yacni intaas, yani dayax hawadii kaloo friiga ahayd oon la kala lahayn yaa hadda le xuduud noo sameeya. Calaa kullin, walaalayaal, qof muslima in la dilo xaaraam weeye.
Ilaahayna subxaana wa tacala waa xaaraanshay qofkii qof dilana in tiirka la saaro weeyaan. Dadka muslimiinta ahna in la kala qabto weeyaan. Waxa weeyaan qisaas baa loo baahan yahay, shareecada islaamka in la hirgeliyo. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay caawa ciidan kala dhex galay inuu ku dhawaaqay. Madaxweynaha waxaa looga baahaya maxkamadihii cadaaladda inuu hirgeliyo oo qofkii qof dila uu hirgeliyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. 28 gobol oo dalka Maraykanka qisaas baa ka jirta. Qofkii qof la dilo in la dilo waa sharci ka jira dalka Maraykanka, laakiin ayaga waxay ku dilaan irbad iyo leather ay ku dilaan, saas si rabaa loo dilo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 28 gobol oo dalka Maraykanka qisaastu waa ka jirtaa. Ha la hirgeliyo Soomaaliya, dowladduna yaysan ka xishoonin. Shanta Soomaaliya ha laga hirgeliyo qisaas, nabad baan helaynaa. Diintu waxay ilaalisay taranka, ilaalis taranka iyo cirdigaba waa ilaalis. Taranka yacni xalaal baa loo baahan yahay, zinadu waa xaaraan. Diinta islaamku waxay xaaraantinimaysay zino, in la zinaysto way xaaraantinimaystay. Awlaadu zinana inay badato ama ay dhashaana xaaraam weyn, diinta islaamku xaaraam weeyaan. Marka in la ilaaliyo weyn cirdiga iyo sharafta in la ilaaliyo. Qofka muslimka cirdigiisa kuma xadgudbi kartid, haweenaydiisa, gabadhiisa, kufsiga, waxaasoo dhan waa xaaraan. Qofka muslimkaana cay iyo cadaab qabiilkiisa ha caayin, sharaftiisa ha caayin, shakhsiyaddiisa ha caayin. Qofkii wax sheegaya, qofkii ku dulmiya ka hadal, ka hadal. Yani caawana walaalahayga Xaaji Dalcasar furtay igu lahaayeen, waan bejkan waxyarna waa ku daynaynaaye, Muuse Biixina iska daa, Somalilandna iska daa. War maanaa Muuse iga maqasheen caydiisa sidii la ii xiray aan u soo baxay? Maanoo Muuse Biixi ka hadlayaad i maqasheen? Waan idiin sheegay hooyaday oo ile Muuse Biixi iska daaya. Miyaad i maqasheen Soomaaliya? Qisadii iyo waxay ku dhammaatay dhallinyaradii mukhaadaraadka caawa halka kan anigana rabay shirqoolka naag madow inay igu shirqoolaan, ayagiina aan badbaadiyey, anna aan isbadbaadiyey, coronavirus iyo xabsi 30 sano aan ka badbaadiyey. Waa idiin sheegaya, ma iga maqasheen 3dii sano u dambaysay anoo Muuse Biixi ka hadlay? Maya. Birul waalidayn, talada waalidka waa la qaataa. Maandhow Muuse Biixi iska daa, maandhow Muuse Biixi iska daa, iyadoo la isoo dilay baa hooyadii caabado anoo la jooga igu lahay, ehelkay baa igu lahaa, Soomaali weyn baa igu lahay, waxaan qabiil oo dhan iska daa, Habar Gidir, ma jarteen, Ogaadeen, Muuse Biixi, Isaaq, kulli ka bax. War waa ka bax. Waxbarashaan u jeedsaday, dantaydaan raacday, waalidkay taladiisaan qaatay, carruurtaydaan tarbiyaystaa. Haddii Ilahay ku idmay, baaraka Allahu fiikum, ganacsigayga iyo hawlahaygaan ku jiraa, wixii anfacaya ummadda islaamka inaan anfacaan go'aan ku gaaray. Haddaanan anfacayna dhibkayga aan ka daysto. Soomaali inaan anfaco iyo muslim iyo gaalba, haddaan anfacaynin ummadda inaan dhibkayga ka daystaan go'aan ku gaaray. War intaas maceeb baa Soomaaliya? Ummadda Ilaahay inay afkayga ka badbaado oo adinkayga ka badbaado oo aanan waxba ka sheegin oo aanan cambaarayn oo madaxda haddaan khalad ku arka u naseexeeyo oo u duceeyo oo Ilaahu abshirta waafaji dhaho oo siyaasiga Soomaaliya aan xurmeeyo oo mucaaradka aan xurmeeyo oo madaxdii hore aan xurmeeyo oo qabiilada Soomaaliya aan xurmeeyo oo Soomaaliya iga nabad gasho. Laakiin haddii wax khalad ay dhacaan, dad la gubayo, masaakiin la dilayo, dad la qaxinayo, waa ka hadlaya. Anoo qofna caayin, qabiilna caayin ayaan leeyahay meeshaas waxaa ka dhacay dhib, dhibkaasna waa xaaraan. Walla weyn waxa ka socda waa xaaraan, Kismaayo area waxa ka socda waa xaaraan, qabyaaladu waa xaaraan, dad muslimiin oo reer miyiga in laysku laayo waa xaaraan, in maaragtay dadka la baaba'sho waa xaaraan, in ayaga iyo nool la gubo waa xaaraan, in ayaga iyo dhaawac la israaciyo waa xaaraan, in beerahoodii la dhaco waa xaaraan, in maaragtay la kufsado waa xaaraan, in saqiirka la kufsado waa sheegi kara. Intaa cidna uma dhimin. Haddaan caawa dhaho Coldoon ha la soo daayo, adeerow Muuso, adeerow Ilaahayaa ku sharfo, adeerow, adeerow, annagaa kuu ballan qaadayna oo kuu ballan qaadayna oo kuu ballan qaadayna oo shuruudda rabta kuu seexayn inuusan kusoo hadal qaadin oo waxba kugu darsan oo bannaanka uu kaa maro oo uu ku nabadgeliyo oo xukunkaaga iyo kursigaa kuu nabadgeliyo oo abkaa iyo isirkaa kuu nabadgeliyo oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse midna waxba ka sheegin oo Isaaq waxba ka sheegin oo Somaliland uusan dhib u geysan oo afkiisa u haysto, annagaa kuu ballan qaadayna. Adeerow iska sii daa, adeerow ninkaas miskiinka ah oo Soomaaliga ah oo wadaniga ah oo dhallinyarada ah oo mustaqbal fiican raba inuu dhisto oo aabbo oo xaaska caruuska ah caruusadiisa u sidaa oo caruurtiisa u sidaa oo walaasha u sidaa oo walaalka u sidaa oo ayeydii hooyadii abtigii habaryaarta u sidaa oo Soomaali weyn u sidaa oo Ilaahay ka baqo. Muusow, waa kuu ducayn adeerow, waxba ku caayimayn, adeerkayaa tahay, waa ku jecelnahay, Sacad Muuse aan jecelnahay, waa xurmaan ku haynaa, Somaliland baan jecelnahay, waa dalkanaga iyo dadkanagii, waa diintanadii, cuqdad kama qabno, dagaalkuna ma jirno, dhibkooda ma jecelin.
Xumaantooda ma jeclin, sharaf baan u haynaa, waa u ducaynaa. Ilaahay ha quudiyo kulligood, ha dhowro Soomaali weyn, Allah ha dhowro, dhibaatada Allah ka dhowro. Faysal Cali Waraabe ma nabcin, waa jecelnahay. Ciro ma nabcin, waa jecelnahay. Xisbiyadoo dhan waa jecelnahay. Saddexda habrood iyo sagaalka habroodba kulligood waa jecelnahay, kulligiin waa idin jecelnahay. Waxa Somaliland degan Dir iyo Daarad waa jecel, Dhulbaanta iyo waa jecelnahay iyo reer Ceergaab. Adeera, cuqdad kama qabno Somaliland, waana u ducaynaa, waana dadka yagii. Adeero macaana, waa ku baryaynaaye, wax kastoo fiican hadda Somaliland ka sheeganaya, adeero macaana sii daa, adeero sii daa, adeero ninka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa u dhowr. Adeero caawa hadduu kugu dul dhinto, xabsiga uu ku dhinto ama coronavirus ku dhacdo, taariikhda Muusow Soomaali weyn way ku habaari, magac xun baana kuu bixi. Odayaasha Sacad Muusene iyo beeshune taariikh xumay gelayaan, taariikhdoodii baa xumaanaysa. Sharafta waxaad ku leedihiin Ilaahay baa kursiga idin siiyey, kursigaana waa meerto, maanta idinkaa jooga, intaad joogtaan qof walowba sidaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey, 150 sii daayey, inta kaloo magaca Al-Shabaab loo haystana sii dayn doono, kulligood iska sii dayn doono ayaa laga rabaa Muuse Biixi, ayaa laga rabaa Deni, ayaa laga rabaa Axmed Madoobe, ayaa laga rabaa Lafta Gareen, ayaa laga rabaa Dilay Gudmaayo, yani Cosoble. Ninkii aan dhib keensanaynin oo waxyaala yaryar loo haysto oo aan dalka iyo dadka diinta khatar ku hayn, iska sii daaya. Waayahay, qisadii baa soo socota haddii Ilahay kudmahayo, waana ka baxayaa mar dhow. Diintu waxay ilaalisay caqligay ilaalisay, caqligii bay ilaalisay. Khamro iyo daroogo, ina alkhamra kulli Ilaahay fahal antum muntahuun. Wax kastoo caqligaagii mukhadar ku ridaya oo umburuyaaka kaa dhigahaya oo caqligaagii zuulinahaya xaaraam wey. Khamradii iyo noocyadii daraagada oo wiidhkii iyo marwana iyo jarowana iyo ilmo waano oo dhan maantay maxay dhahaan iodine sunta maaragtay waxay cabayaan bahasha night miyaa bahasha viruska loogu talagalay, fluga loogu talagalay cunayaan, irbaday isku durahayaan, wax aan la arag maalin dhawato. Yani isbitaaladii xataa markay daawadii waayeen inay weeraraan bay gaareen dhallinyaradii Soomaalidu. Diintu caqliga ilaalisay, diintu maalka ilaalisay. Xoolaha in la kala dhaco xaaraam weeye. Qof wax uu leeyahay in la dhaco xaaraam weeye. Beertiisa, goofkiisa, gurigiisa, hantidiisa, magaciisa inaad xadda xaaraam weeye. Xaaji Dabcasar waa business magaceed weeye, waa magacaygii. Xaaji Dabcasar waa businesskaygii. Dabcasar LCC, Xaaji Dabcasar LCC waa businesskaygi weeye, waa magacaygii, waa magacii abkay iyo isirkay. Maxaad u xadaysaa? Maxaad u dhacaysaa? Maxaad u boobaysaa? Maxaad ugu shirtagaysaa? Maxaad u sheeganaysaa Dabcasar? Walaalayaalow, pagekaas baabi'iya, report gareeya. Soomaali weyne, dadka technologyga ku takhasusay pagekaas ha report gareeyeen. Waa Daahir Calasow iyo balaayo maafiya oo kaloo la shaqaystay, xaaraan ku naaxiyo, tuug iyo haddii la gudmahayo in Hargeysa iyo laga samaynayo idea forgery ah. War forgery waa illegal, magacana lama xadi karo. Magacaan anaa iskale, registered weeye already, Xaaji Dabcasar, Dabcasar kulli, waana magacaygii, waana magacay abkay isirkay. Ha ku khaldamin, maxkamada iyaanaan isla aadin, dagaal dheer yaana wada gelin. Magacayga iyo maankayga iyo sharaftayda ii nabadgeli walaalkayo. Pagekaas xira. Haddaadan xirin, maxkamad iyo court inta ka horaysana uu kuu furan yahay, report baa kugu soconaysa. Soomaali weyna kulligiin waxaan ka codsanayaa, fadlan, waxba kaa dhamaysa inta ku dhufatid report it oo ii soo dir sawirka aad ka report garaysay, please. Intiinaan ku jirta ayaan ka codsanaya. Fake account report ku dhufa, fake account pretending ku dhufo. Markaas Dabcasar maaha asaga, uu iska dhigahaya, saa ku dhufo. Haddaad caqli leedihiin, muslim tihiin oo laysu hilin karo oo xaqa laysu hilin karo, hana daawanina, hana share garaynina, waana tuugo waxa ku shaqaysa baalkaas. Ayaguna waxay ii ballan qaaday inay xirayaan, usbuuc gudihiis ku xirayaan. Somaliland inuu wax ka sheegin baa la yiri, Muuse Biixina wax ka sheegin. Waanu sheegay, Muuse Biixina waxba ka sheegin haddaan idin leeyahay. Shalayna waxba kama sheegaynin. Maalmaha kan aan dagaalkuna dhex maray baan Muuse Biixi ka hadlay. Maalmahan dagaalkuna dhex maray baan Sacad Muuse ka hadlay, maxaa yeele ayagaa ku shaqaysta. Walaalayaalow, fadlan, xormaan idin hayaa, aan isu gar dhigano. Walaalayaalow, yaanaan isku xadgudbin. Walaalayaalow, aan isu turno. Walaalayaalow, aan isjeclaano. Anigu Sacad Muuse uu reer Berberaan ah, Ciise Muusow. Somaliland ina Muuse igama xigo. Muuse afkiisa anaa ka haya. Anugu kuma dhalan, waxaan ku dhashay dal kale. Anugu Berberaawi baana oo Burcaawi baana oo Hargeysana. Qabiil gooniya maaha Somaliland, Soomaali oo dhan baa wadale. Dadka u dhashay deegaanka iskale, afka iyo isirka waa reer Berber, reer Burcaan ah. War xaajigii Dahabshiil hadda odagaa gaboobay warayso. Odaga Dahabshiil baa reer Xaaji Dabcasar u shaqayn jiray oo shirkadan hadda gaboobay yaa reer Xaaji Dabcasar Burco area ugu shaqayn jiray. Waryaara, dad qadiimiyan annagu reer Cadan baan nahay.
Ma garata? Ka hor Soomaaliya o dhan baana anagu Hawiyaana yaqaana, Ogaadeen baana yaqaana, waxaa Jidwaaq baana yaqaana, Garraana yaqaana, Oran baana taqaana. Dagaal ma gallo, mooryaan ma lihin, dadka ma dhacno, ma dilno, ma boobno. Anigaa xoogaa ciyaal suuq noqday, Maraykan ku wareeray, wax la cabsiiyey ma aqaan. Reexaaji Dabcasar waxaas ma lahan, mana yaqaanaan. Ummadda Sooma Hawiyaana yaqaan, ummadda Soomaaliya o dhan xurmaan u hayna. Fadlan magaca Xaaji Dabcasar iska tirtir, walaalayaal. Aniguna Muuse Biixina ka hadlina maayo, Sacad Muusena ka hadli maayo, duriyadda Sheekh Isxaaqna waana jecla. Teeda kale, Ilaahay baan ku dharshay, wax la sheergareeya zino iyo isdubayn iyo tuuganimo iyo wax hore oo been aho inta naag lagu xiro laga sheekeeyo oo codkaygii waa hore waan ciyaal suuq ahaa waan ka toobad keen, waxaas ma xaq ba? Dembigaas idinku idiin socdaa, anigu waa ka toobad keen. Culummada Somaliland ha ogaato, culummada Soomaaliyeed ha ogaato, Soomaali weyn ha ogaato, waxaas waa horaan ka toobad keenay. Waman taaba taaba Allahu canhu, wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Ilaahay baa sidaas yidhi subxaana wa tacaala: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إلهي waa غفور الرحيم. Istikfaar iyo toobad baan ku jira anugu. Ilaahu dembigayga dhaaf, dembigii waalidkay dhaaf. Ilaahu waa ka shalleeyey, u noqon maayo. Ummadaadii waa kuu daayey, qabaa'ilkii waa kuu daayey, muslimiintii waa iga nabadgelaysaa. Ilaahu wixii aniga adiga noo dhexeeyo oo saliid saytuun iyo balaayo aan ka sheekeeyey, Ilaahu aniga adiga noo dhexaysaa, Ilaahayow icaf, Rabbiyow kuu noqday, kuu toobad keenay. Khaati Ilaahay ka ahda. Ilaahay baan toobad, Ilaahay xaqiisii iyo wixii aniga Ilaahay naga dhexeeyey, saliid saytuun iyo hooyada, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, idinkana dembi dhaaf baan idin weydiisanaya. Walcaafiina can innaas. Saa awgeed raalli kama ihi magacayga inuu shaqaysto, haddana raalli kama ihi dembiye aan gala iyo khalad iyo ciyaal suqnimo inaad ku soo celcelisaanoo riwaayad kale ka samaysaanoo TikTok. Haddii Ilahay kudma wiilka darislada yidhahdo jarjaraya kusoo caanbaxaya, wiilka Somali World nimanka iskale oo tuugta oo ku shaqaysta magacay kusoo caanbaxay oo kumaan kun ku helay, kulli waxaan soo caanbaxay oo dhan magac Dabcasar bay kusoo caanbaxeen. Marka waxaa weeye, walaalayaal, ii daaye ka noqday wixii maalkana waa la ilaaliyey, walaalayaal. Marka arrimahaas wasiilo lagu xifdiya ayaa jira, shantaas waxyaalood. Habka loo xifdiyana waxay soo hosgelaysaa saddex hab bay soo horge, saddex waxyaalood bay soo hosgelaysaa, oo ah hadba say u kala muhiimsan yihiin ama say u kala khatarsan yihiin. Maraatibtaas waxaa culummadu u yaqaanaan bidaruuriyaat, waxyaalaha necessaryga ah, walxaajiyaat, waxyaalaha loo baahan yahay, wataxsiinaat. Calaa kulli, shareecadu waxay ilaalinaysaa masaalixu nnaas, dadka dantooda bay diinteenu ilaalin. Danta qofka adiga dantaaday diintu ilaalinaysaa, yah dantaada ilaalinaysaa. Fiiri, dowladuhu dantooda ilaalshadaan. Maraykan saaxiib ma leh. 9/11 baan waxaan joogay New York, imaam baan ka ah 9/11. New York Times magacay ku qoran waa aragteen baan u malaynaya. Haddii Ilahay kudmay, dadkii ana caawiyey, dadka meesha ku dhintay 600 oo qof muslimiin bay ahayd. Hadda coronavirus baa hadda dad la xiray oo loo xiray. Ninkan Oxford buu ka shaqeynay, professor nuclear bomb ku takhasusay buu ahaa. Magaalada Wuhan buu tagay, Wuhan miyaad China ka bilowday virusku. Ninka kan contract buu la galay, ninkan waxbuu soo saaray. Waxyaala badan oo haddii Ilahay kudmaayo qarsoon ayaa jira. Niyo hadda laysku haysto dadba laba Shiinaysay, mid Maraykana durba la xiray. Nuclear bomb iyo balaayo iyo soo saaritaankan viruska coronaviruski, waxyaala badan baa jira niman yow, haddii Ilahay kudmaayo oo laisku buufinaayo. Annagu hadda ma hadlayno, laakiin wuxuu yahayba cuquubuu noqday. Nuclear bombkii la sameynaya cuquubo Alla uga dhigay dadkii. Cudur buu isu bedelay oo COVID-19 buu isu bedelay. Cudurkaasoo dadkii galaya, hadduu galana waa faafaya. Virus nool buu noqday, waa faafaya. Markaas awal dadku dilayay, dadkiibuu galay, waa faafaya. Waa midkii lagu dilay si 80 million dad, 80 milyan oo dalkan Maraykanka loogu yimid oo Red Indians la oran jiray yaa lagu baabi'iyey. Yaa Soomaali, adoo 40 milyana waa lagu baabi'in karaa. Doqon yow doqonkiisu, walaalow, gacmaha isqabso, difaac gal oo qowmiyadaha kale iska difaac. Haddii la dalkaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaf difaac. Adoo Soomaali adigoo isbaabi'in yaa lasku kaabi'inin. Ma sheegayno 80-ka milyan iyo meeshay ku dhinteen iyo in barkadihii iyo badihii iyo balliyadii iyo kanaaladii loo sun loogu shubay oo dharkii loogu shubay oo cuntadii loogu shubay oo degmooyinkoodii, tuuladoodii, hawadii lagu buufiyey iyo meel kasta suuqyadii lagu buufiyey suntaas, 80 milyan ay dhimatay. Inta soo hortayna xabad lagu dishay. Kama sheekaynayno waxaas annagu. Siyaasadda anigu may, siyaasadda waa ka baxay, laakiin intaas adigu u qaata, shaqa guri u qaata haddii Ilahay kudmaayo.
Marka Maraykanku markii ay dhacday 9/11, waxaa yiri dowladdu ay tiri marka imaamyadii masaajidyada oo dhan baa lasoo keenay. Muslimka ugu badan waxay ku nool yihiin dalka Maraykanka, 1 million Muslims waxay ku nool yihiin gobolka New York bay ku nool yihiin. Ilaa 2000 oo masjid baa meeshaas ku taalla gobolkaas keliya baan qiyaasaya. Musalla iyo marka lasku daro 2000 waa gaarayaan. Muslimiintu ilaa 1 milyan waa gaarayaan marka musallayaalka lagu daran ka hadlaya. Queens meel la yirahda imaam ka ahaa, kabacdina waxaan ka ahaa imaam masjid ku yaala downtownka, meeshii sarihii dhacay ay ku yaalaan 9/11, Harlem 96, masjidkaas oo ay maamulaan safiirada caalamka maamula, Kuwait, Baxrayn, Qatar, waa wareegto, Turkey, safiirada muslimiinta 50-ka dal ee muslimiinta safiiradooda ayaa maamulay masaajidkaas. Marka saddex imaam baan ku ahayn, aniga oo Soomaaliya, imaam Turkiya iyo imaam Masaariya aan ku ahayn. Calaa kullin, halkaasaa qabti igu dhacday. Marka waan qiyaasaya muslimiinta halkaa ku nool caawa 60% Maraykan dadka coronavirus u dhintay waa reer New York. Dadka uu ku dhacay 60% waa coronavirus, waa dadka halkaas jooga weeyaan oo New York weeyaan. 30% dadka dhintay Maraykanne waxa weeyaan waa New York weeyaan. Dadka Soomaalida North America jooga ugu badan oo ku dhacay waa gobolkaas ku xiga ee Boston loo yaqaano, oo Soomaali badan ay u dhinteen cudurkaas. Soomaalida uu ku dhacay coronavirus United States of America, ama ogow ama ogaanin, 300, 500 ilaa 1000 waa gaaraan. 300, 500 inta u dhimatay maaha, 300, 500 ilaa 1000 waa gaaraan. Qufac baan habay ku leeyihiin. Bal qof kastoo Soomaaliya caawa Columbus jooga warayso, 80% waxay ku leeyihin qufac waa nagu dhacay, qandhadu waa nagu dhacday, xumaddu waa nagu dhacday, tabarbeelku waa nagu dhacay, madax wareerku waa nagu dhacay, welina waa qufacay, waa hargabkii maaragtay, waa kii yarka ahaayo qufici. Nacam, influenza B cudur la yidhahdo, virus la yidhahdo waa ku dhacaa dadka, waana ku dhacay influenza B oo hargab ah, fluga iyo wax kan iyo xilligan qaba waa dhacaa, laakiin waa ku dhacay coronavirus Soomaali badan. Kulligoodna waa qufacayaan. Qof qandha haysta, xumad baa haysta, daal baa haya, neeftii baa ku dhegan. Wuxuu ku walaal, haddii Ilaahay ku idmahayo, waa hargabkii xunku ahaayo, hargabkii yarkaa weeye. Anigu haddii Ilahay ku idmahayo daawadii waa idin soo bandhigay shalata coronavirus. Haddii Ilahay ku idmahayo, Ilaahay baan baryahaya sinjibiishi oo Ilaahay Qur-aanka yani ku sheegay, haddii Ilahay ku idmahayo, ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا وداو فيه شفاء للناس. Casalkii Ilahay Qur'aan ku sheegay waa daawo. Garlic ama toonta Ilahay Qur'aan ku sheegay waa daawo. Basasha Ilahay Qur'aanku waa ku sheegay, laakiin masaajidka imaam baa lagu yidhi adoo afkaaga urahayo, laakiin waa daawo. Liinta iyo bombeelmada iyo orange iyo fruits iyo vegetables waa daawo. Vitamin C iyo oo cuntadaas waa daawo. Kalluunka oo Ilahay yidhi لحما طريا Qur'aanka Ilahay ku sheegay waa daawo. Zaytu zaytuun oo maarata dhakhaatiirtii China iyo Ruushku maanta ay ku leeyihiin manaaca, تقوي المناعة, yani immune systemkaaga xoog u yeelaysa. Sanka marso oo ku subko gudaha iyo korba, waxay kuu diidaysaa, taasi kaa difaacaysa in viruskii uu sankaa galo. Wallahi Ruushkii iyo Chineeskii baa qoraya, waana idiin soo share garay. Haddaa rabtaan hadda waan kugu soo celinaya, halkaan idin soo dhigay iyadoo af Carabi ku qoran. China iyo Ruushkii baa kuleeyahay zaytu zaytuun jirkana waa xoojisaa, immune systemkaagii, cholesterol ma leh. والشجرة المباركة, geed barakaysan. Waxayna ku leeyihiin waxay prevention xoog kuu siinaysaa jirka. Ku subkay, sankana ku subko, korna uga subko, jirkaagana ku subko. Rasuulkeenu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam? Cuntada ku iidaanta, idinkuna ku subkadu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War diinteennu waa xaq haddii Ilahay ku idmaayo. Marka faraha dhaqaa lagu leeyahay diinta, واغسلوا أيديكم baa Ilaahay ku yidhi, gacmihiina dhaqda. Goorma Ilahay gacmaha dhaqdana yidhi? 1400 oo ka sano Ilaahayna yidhi gacmaha dhaqda. Markaas qubaysta, haddii istijooda, markaad saxarada ka soo baxdo, gacanta midigta ha ku istijoon baa cuntadaad ku cunaysa oo dadka ha ku salaamin baa lagu yidhi. Gacanta bidixda ku istijood baa lagu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Oo dhaq markaad soo baxdana, ciidda ku dhaq, saabuun ku dhaq, antivirus ku dhaq, dhaq baa iska dhaq baa lagu yidhi. Waa sunnada, xadiis saxiixa weeye. Cadayo baa lagu yidhi diinteenu, كان يشوس فاه yani بالسواك, cadayo huurada iyo virus. Maanta maxay gaalada ku leeyihin? في كل salaad kasta nabigeenu, لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. Ummadayda haddaanan culays uga dhigaynin cadayashaan fari lahaa. في كل صلاة, mar kasta, salaad kasta, في كل وضوء. Maanta gaaladii maxay ku leeyihin? Afkaaga qoo xanja cun bay ku leeyihiin, si viruskii afkaagii baa dry noqonaya. Oo maxaa yeele wuxuu leeyahay dry cough waxaa loo yaqaano, calaamadiisa ka mid a waa in ka iloobe, qufac qalalan, sambab, riyaha sambabka qabaa saa u qufuci jiray. Ma sambabkii baa? Maya, I don't know. Laakiin diinteenu afkaagu ha qoyanaado, qoo biyo ku luqluqo. Maanta maxay ku leeyihin dhakhaatiirtii? Luqluqo. Qarqaradii nabigeenu alayhi salatu wasalam buu dhihi jiray markuu cadayana nabigeenu hoos balqan buu iska soo tuuri jiray nabigeenu alayhi salatu wasalam. Gaaladii maxay ku leeyihin maanta? Qarqara samee.
Biyo soo qaado, kusho afka ku luqluqo, soo tuf, xaakaa kaa soo dhacaysa. Milix iyo biyo isku dar, ku luqluqo. Baasha lagu luqluqdo oo free alcoholka oo bacteria disha ku luqluqo. Gaaladii baa kula maantay. War dadiyow, xaq baad haysataan. Ninkii saxaabiga wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay nagama tegin ilaa wax kasta wuuna baray, xataa wuxuuna baray sidaan u istijoon lahayn. Haye, gaaladii maanta istijoonaysa oo sifi kansari duburta iyo farjigaba uu kansar ka galay, qurun iyo bakti iyo saxaro isku ururtay, ur iyo bakti. Markaas adiga lagu leeyahay istijood, oo gabdhaheenu nadiif yihiin, oo ninkii soo muslimo oo gabar muslima guursada uu leeyahay cheap and clean. Waa gabdho nadiif ah, waa gabdho carfoon, waa gabdho uunsada, waa gabdho maarata xaydka ka qubaysta, nijaasada iska dhaqa. Bal fiiri, rag baa Ilaahay ammaanay inta dhagax ku istijooda haddana biyo isaga dhaqa. Ya fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Beytka Ilaahay rag baa ku jira jecel inuu maarata isdaahiriyo. War dadka culummada wadaadada ah waa dadka ugu udgoon, waa dadka ugu sharafta badan, waa dadka ugu qiimaha badan. Culummada Soomaaliyeed iyo ehluduunka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, gabdhaha xijaaban, nimanka diinta ku dhaqma, ragga muslimiinta saxda ah, xalaasha quuta, Ilaahay ka baqa, diinta aan ku qaraaban, aan ka baan sheegin, aan maal xaaraana ku dhicin, aan dadka ku gowricin, aan isku qarxin, ummadda naxariista badan, dadkaasi waa dadka ugu fiican weeye. Kuwaan diintii sumcadda ka dilay oo maanta wadaad laga cararayo oo diintii laga cararay oo dadkii necsig, waa mukhaabaraad gaala soo dirtay weeye. Waxaana loo baahan yahay culimo iyo caamo, odayaal iyo dhalinyar iyo dhallaan, kulligeen in aynu maaragtay u wacyigelino dhalinyarada oo aan la fogeyn, la soo dhoweeyo, loo turo, loo naxariisto, madaxa loo saleeyo, xabsiga laga sii daayo, shaqo la siiyo, masaajidyada loo dhiso, dugsiyada Qur-aanka la dhahaye wada haddii la gudmaayo. Inkastoo loo baahan yahay xilliga kan la joogo dugsiyada Qur-aanka iyo in hawl talooyinkii la qaato wasaaradda caafimaadka, masaajidyadii la qaato, jamaacatu tabliiq aysan dadka isu keenin, la qaato talooyinkii wasaaratu sixa. Dhafarka nimanka kan xadraynaya, dhafarka ku jira ummadda kala fogeeya. Ninkan beenlowga ahoo oo haddii Ilaahay ku idmaayo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay nimada sheegtay, ceejiya iyo rusheeya, oo yidhi ninkii isdaaweeya waa gaal. Horta isdaaweeye yiri Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam, isdaaweeye, fiihi shifaa. Ilaahay baa leh. Maa anzala Allahu daan ilaa wa anzala lahu dawaa. Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa daawadiisina waa soo deji. Daawo maxay tahay? Waxa gaaladu daawada haysa maxaa laga samey? Dhir baa laga samey. Dhirta yaa abuur? Allah. Dhirtii baa midna waa sun, midna waa caafimaad. Waxaa laga sameey waa medicine plants, dhir baa laga sameeyey. Isdaaweeye, tadaawow ya cibaad Allah. Yaa daawada diiday? Yaa diiday? Nabiyullaahi Moxamed baa sala Allah alay slam agriculturekii iyo beerihii iyo agronomy, anigu ba agronomistana beerahan ku takhasus, ayuu wuxuu talqiixa wuxuu yidhi iska daayo timirta inaad fertila isku bacriminta iska joojiyo yidhi. Beerihii baa adu si noqday. Markaasuu yidhi rasuulkeenu sal alla alay wasalam, antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinka arrimihiina adduunyada u aqoon badan. Ya fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ninka dhakhtarka dhakhtarnimada in la weydiiyo, ninka injineerka in la weydiiyo, ninka askariga askarnimada in la weydiiyo. Adduunka ninka madaxweynaha counselors, advisors buu leeyahy, intaasoo la taliye ayuu leeyahy ninka madaxweynaha. Afrika lagu yaqaanaa dhaqan xumadan maaragtay qofku keligii iska ordaayo. Madaxweynuhu ninka beeraha ku takhasusay in la tashado, oo nabadgelyada ragga amniga ku takhasusay ula tashado, oo waraabka uu kala tashado, oo caafimaadka khubaro maaha hal iyo laba maa, khubaro caafimaad ku takhasustay xilligaan oo kale, oo culamaa udiinka uu la tashado, arrimihii diinta kala tashado, oo uu la tashado haddii laa kudma reer miyiga, xoolihii iyo reer miyigii bannaanka la dhigan loo yeero, oo dhirta iyo daaqa loo yeero, oo maaragtay haddii laa kudmahayo ka hortagga cudurrada, oo xuduudaha ragga ku takhasusay immigrationka lala tashado, oo meesha cudurku naga soo gelayo, oo maaragtay yani social service iyo bulshadii sidii loogu khidmayn lahaa, masaakiintii loo dhaqi lahaa. Dowladnimada waa ammaano. Ummadda sidii loo walaalayn lahaa, sidii laisugu keeni lahaa, sidii maaragtay loo kala qaban lahaa, sidii la isugu sasabi lahaa, sidii maaragtay loo walaalayn lahaa, waa in ninka mas-uulka uu istaaga weye. Kulli midka ku necab iyo midka ku jecelba, qabiil gooniya ma laha, kulligood adaa u dhaartay. Qofkii dhibaata soo gaarta adigaa mas-uulka caawa. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, intiina dhaartay oo xildhibaan iyo Ilaah idiin haystaa maalinta qiyaamaha. Ummadda tan baaba'aysa oo isku baaba'aysa inaad walaalaysaan baa loo baahanya. Soomaaliya isu caqli celiso. Calaa kullin walaalayaal, mukhadaraad maxaa la dhahaa horta hore? Mukhadaraat waxaa Waxa weeye definition haddii lagu sameeyo, labo qeexitaan bay leedahay mukhadaraat: tacriif cilmi ah iyo tacriif definition oo ah qolyahan scholarsku ay isticmaalaan, iyo mid qaanuuniya xagga lawga, qolyaha lawga ay isticmaalaan. Xagga cilmiga waxa weye inaha maadatun kiimiyaa'iyatun tusabibu النعاس والنوم أو غياب الوعي المصحوب بتسكين الألم. Waa maado chemicals ah mukhadiraat dad maqashid oo marka la cuno waxaa ka dhalanaya lulmo. Qofku waa lulmoonaya, qofku saasuu noqonaya, saasuu noqonaya, qofku waa lulmoonaya ama wuu seexanaya. Walidaalika Michael Jackson iyo nimankan mashaahiirta ah iyo celebrity ama public figureska ama hobolada ama actorska ama riwaayadaha dhiga ama soo caanbaxa, hadda Maraykan badankooda waa isdileen, Talyaaniga waa isdileen, Yurub waa isdileen. Waxaa isdilaya raggii tujaartaaba isdilaya. Hadda ma soo bandhigayno sawirkoodana, ma soo bandhigayno ayagoo isceejinaya, ma soo bandhig, waa illegal in la soo bandhigo. Laakiin waa isdhammeeyeen hobolladii, waa isdhammeeyeen, nafta iska wada qaadeen coronavirus dhacay awgees, dhaqaalihii oo burburay, ganacsatadii waa islaayeen, dadkii waa islaayeen, eber ba iska dhig, waa is wada gowraceen. Gabar Soomaaliya la ii sheegaya, Allah ileh, magaalada Minneapolis musqusha inay isku dhex dishay. Say isu dishay maaqan, maxidada is jartay, ma meel ba iska soo laalaadisay maaqan. Hindiyana dad badan baa islaayeen, waddamadii gaalada oo dhanna waa islaayeen dadkii Soomaalidu. Laakiin alqadaa walqadar, ninka Soomaaliga ah yaa baadiyihiisi buu geeliisii arigiisa dhaqanaya, halkan ka joogana waxaa weeyaan ayeydiis buu waxyaala: "Ayeeyo, bariiskii baa iga go'ay, ayeeyo, burshilshiilkii baa iga dhammaaday." Soomaalida ayaa iskaalmaynaysa. War hala iskaalmeeyo, hala isu gurmado dadka masaakiinta oo qurbaha jooga, guryaha ku xiran, ha loo gargaaro. Marka mukhadiraad laba ereyga haddii lahay kudma almukhadaraat ama laba micno ayay leedahay. Mid waa mid qaanuun, laba definition ama qeexitaan, mid waa mid qaanuuniya, midna waa mid cilmi. Cilmiga midka waxa weeyaan waa maado chemicals ah oo marka la cuno, la isticmaalo, ama irbadaha la isku diro ama si kale loo isticmaalo, waxaa qofkii ku dhacaya lulmo ama hurdo aw ghiyaab alwacyi, ama qofkii waxaa ku dhacaysa, waxaa tegahaya khalaas, qof dareen laba maaha, aw ghiyaab alwacyi almasxuub bitaskiin alalam. Wacyigii markuu tago qofka xanuun buu dareemayay, xanuunkiina waa ka baaba'aya. Walidaalika waxay isticmaalaan daawooyinka maanta Soomaalidu ay isticmaal dhalinyaradeedii, aniga waa iga lunsanta daawooyin midan abadhoorarka ah, haweenka midda lagu duro markay foolanayaan, dhabarka loogu duro, midaasoo kale ayay isku durahayaan. Qofka markuu xiro noloshaan buu nacay, qofkan isdurahaya inuu hawada galo oo halmaan galo oo xanuunkan iyo waxaan iyo stresskan iyo wax kan halmaamo ayuu doonayaa. Michael Jackson asaga sida xaqiiqda ah irbadaasoo kale isku duray, laakiin xoog badan buu isku duray, waa u dhintay, kama soo kicin. Irbadii uu isku duray Michael Jackson kama soo kicin. "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa" bay soo qortay walaashay Naciima, jazaak Allah khayr. Marka taas waa qeexitaanka koowaad. Marka ereyga mukhadir waxaa la tarjumayaa ereyga Englishka ah narcotic, narcotic oo laga soo qaatay xagga Iqriiqiga oo ah narcosis. Narcosis baa laga soo qaatay, taasoo macnaheedu yahay qofkii iyo wuxuu gelinayaa wuu qofkii sakraan buu ka dhigayaa ama sarkhaan buu ka dhigayaa ama wuu keenaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo ah munashidaat ayaguna oo drugskii oo kale ah, laakiin munashidaat ah oo laakiin waxyaalahan aan keenaynin. Qofkii energy bay siinayaan, waxbay siinayaan, sibay ka dhigahayaan, laakiin qofkii waxyaalahan oo kale kuma dhacaymayaan, ama hurdadii iyo yani lulmadii iyo wacyigii oo ka tegaya iyo dareenkii iyo xanuunkii maaha. Waa keliya xoogaa waxay siinayaan adigu qofkii maaragtay, sida matalanba koob shaah markaad xoogaa nicotinekaas oo kale aad ku dhufatid xoogaa, adigu qofkii waxaa jira waxyaala munashidaat ah oo qofkii laakiin isla daroogadii aad Ilahay kudmaayo. Marka tacriif qeexitaanka cilmiga marka la fiirsho ma soo gelayso haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin khamradii oo kale ayadii waa min almukhadaraat. Sarkhaan waa kaa dhigaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa khamrada ayagu waa haddii Ilahay kudmaayo Waa min almukhadiraat weyn haddii Ilahay kudmahayo, ama midaan maanta dalkeenni hooyo maaragtay la keenayo, ama midda maarata guryaha lagu sameeyo. Dowladda loo baahan yahay, sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada iyo qalabkiisa, khamrada la soo gelinayo la joojiyo, dekedaha laga soo, aeroboorada ragga qandaraasyada ku qaata, hoteelada khamrooyinka taalla, yani xeebaha, guryaha gaarka ah iyo kuwo warshado sanaaci oo dalka lagu sameeya ayaa jira. Waxaasoo dhan in maaragtay dowladdu hay-ad gaara ay samayso oo lala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Qeexitaanka cilmiga ah ereyga narcotic ama mukhadir waxa weeyaan waa majmuucatu min almawaad tusabibu alidmaan wa tusamimu aljihaaz alcasabiy. Waxa weeyaan waa koox, waa waxyaalo maadooyin dhalinaya ay ka dhalanayso. Qofkii wuxuu noqonaya addicted buu noqonaya. Walaadha ereyga sida loogu dhawaaqa af Ingiriiska, 20 sana Maraykan joogaa, si fiican uma baran. Addicted mise addiction, addicted. Qofku wuxuu noqonayaa qof wixii la'aantood ma joogi karo. Waa maado qofku uu cunahayo, markuu cunana qofku waxaas addiction baa ku dhacaya ama addicted buu ku noqonaya maadadaas. Waxayna sumaynaysaa nervous systemka, haddii la kudmaayo dareenka ayay sumaynaysaa, dareenka qofka, dareenka Soomaaliya, qofka dareen Soomaaliya, dareenkii ayay baabi'inaysaa, aljihaaz alcasabi. Waana wax matalanba khatar ah cunitaankeedu ama beeritaankeedu ama samaynteedu. Laakiin waxaa jira waxyaalo marar gooni ah oo qaanuunku, by law baan ka hadlay, Maraykan qaanuunku uu ka soo reebay exceptional ah, lamana isticmaali karo in rukhsad loo haysta mooye, sida dhakhtar kuu soo qoray. Marawaanada iyo waxa kan iyo gobollo badan oo dalkan Maraykan ah. Laakiin innaga diinteenni xaaraan daawo kuma jirto. Xaaraan diinta Islamka soo inoo sheegtay, xaaraan daawo ma lahan, xaaraan daawo ma ahan. Xaaraan khamro iyo mukhadaraad xaaraan daawo ma ahan haddii la gudmay. Wixii dhakhaatiirta xaggeeda oo daruuri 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 oo naf la badbaadinayo, sida hooyo umulaysa ama qof jireexa lagu samaynayo ama qof daruuro ay hayso oo markaas dhakhaatiirtu ay soo ogolaadeen, oo markaas qofkii xanuunkan si uusan u qaban xubintaas, si uusan xanuunkii u dareemin, la halmaansiinaya xanuunkii, waxyaalahaas nafta lagu badbaadinayo waxay soo hosgelayaan Ilahay qowlkiisii ahaa: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican." Qofkii naf badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo caalamkii badbaadiyey. Qofkan dhaawic jareexa lagu samaynaya xubintaasaa marka mukhadiraad wax alamkii halmaansiiya lagu duraya. Marka taas waa dhakhaatiir, waana wax qofkii caqligiisii iyo aan baabi'inayn iyo caafimaadkiisii oo wax taasi maaratay laa ba'sa bidalik. Marka walaalayaal, noocyada mukhadaraadka waa kala duwan yihiin. Morphine baa jirta, lysergic acid baa jirta, papaver somniferum baa jirta, benzene baa jirta, hydrocarbons baa jirta, amphetamines baa jirta. Waa badan yihiin mukhadaraadkan khatarta ay ku leeyihiin marka mujtamaca iyo qofka insaanka ah. Mar kale ayaynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Laakiin qof kastoo caqli leh kama qarsoona khatarta iyo dhibaatada foosha xun ee mujtamaca ay u keenayso, dhibaatooyinka uu qaadkan ka halmaama, qaadka halmaamina. Cawaale Qaadiid halkaan ka salaamaya, dowladda Soomaaliya, Qorqoor, Faroole iyo Deni, yani walaalkay Muuse Biixi, Hirshabeelle, Cosoble miyuu ahaa? Waa iga lusay walaalkay magaciisi meesha xukumay, Cosoble miyuu ahaa wadaadkii xukumay? Waa iga lusay magaciisi. Lafta Gareen, Axmed Madoobe, kulligiin gobolka Gedo meel kasta in la joojiyey dowladeennu waa ku mahadsan yihiin. Jaadka iyo qurunku Maraykan iyo kulli waa la xaaraantinimeeyey. Meelaha shiishadda xaaraanta lagu cabo waad ku mahadsantihiin, khayr Allah in siiyo. Marka walaalayaal, dhaqaalihii bay burburinaysaa, caafimaadkiiba daroogadu burburinaysaa iyo mukhadaraadku, shakhsigii bay burburinaysaa, qoyskii iyo qofkii iyo xaaskii iyo ninkiisii bay kala labadiis qabtay kala dilaysaa, wax soo saarkii dalka baaba'aya, kii nationalka ayaa baaba'aya, mujtamac oo dhan baa baaba'aya. Mathalan xagga dhaqaalaho kale wuu burburinayaa oo.
Oo aad buu u burburinayaa yani xagga usrada ama qoyska, maxaa yeelay ninku waxaas isticmaala dakhligiisii boqolkiiba in badan waxaasu maaragtay ku gadanayaa jaad iyo daroogo iyo khamro iyo khamaar iyo xaaraan iyo balaayo. Taasna marka waxay keenaysaa idmaan, qofkii inuu joogteeyo. Hadda maanta nacawda Soomaaliya maraysa, raggii waa noolaaday, xiniyahoodii iyo qoolahoodii baa u noolaaday, qalbi qooqan qooro qalan qaado adiga nin walba islaantiisa caawa maarata khudaar iyo digir iyo sarreen iyo galley iyo hilib iyo maraq iyo kalluun ba caawa cunahaya, khudaartiiba caawa cunahaya. Haddii Ilahay kudmaya xaajiyadiisi iyo gabdhihiisi iyo labalaba caawa, maasha Allah, khayr baa ka dhacay. Raggii nolol baa kusoo noqotay, qoyskiina nolol baa kusoo noqotayoo dhaqaalihii baa caawa u nool haddii Ilahay kudmahayo. Marka aafiyoon iyo xashiish iyo balaayo iyo baas Ilaahay mujtamaciina ka badbaadiyo. Marka waxa weeyaan tahriibku adduunka waa xaaraan. Hadda Etoobiya inay tahriib annaga nagu hayso oo khamro iyo khamaar iyo Kenya ay xeebaha annagii ka soo gelinayso khamro, tahriibku waa illegal. Marka dowlad darisaa tahay, tahriibka naga joojiya, ceeb wey. Kenya annaga inay maaragtay tahriib nagu soo geliso oo dalkanagii iyadoo ku joogta maaragtay nabad ilaaliyaal baanahay inay noo xoog sheegato oo xeebaha annagii ka soo geliso, baadiyihii ka soo geliso, annagana ay tidhahda amnigii noo ilaaliya oo dhibka naga ilaaliya, waxaas ma dhacayso Kenya. Itoobiyana waxaan leenahay si toosa u leenahay, dowladdu waa inay gaarsiiso tahriibka coronavirusna loo soo tahriibinayo, sharcigu ha la joojiyo, hana la xiro, waraaqana ha loo qoro. IGAD oo dhan, African Union o dhan, caalamul islaami, Carabta noo soo tahriib kulli ha la joojiyo, baradhadooda iyo basashooda ha la joojiyo. Soomaaliya ha beerato baradho iyo basal. Meeqa gacmood bay soo maraysaa gacantan haddii la kudmayo? Marka waxa weeyaan tahriibku waxaa lasoo tahriibinayo waa hub ku jira cadowga gacantiisa weeyaan, oo aanan ka maaragtay ka yarayn hubka wax burburiya ee nuclear bombka iyo biologicalka aan ka yarayn. Hanala ka joojiyo coronavirus. Aad baana uga xumahay dad habqan u socda oo Boosaaso qabsaday oo maanta dhulkii gadanaya. War anagu kii muslima waa soo dhawaynaynaa oo walaalkaya oo nala degahaya, wa yuuthiruuna calaa anfusihim. War dadkan kaloo iska yaacaya oo dalkii naga qabsaday, war maxaad haysaan caawa? Maxaad haysaan? Maxaad haysaan caawa? Maxaad haysaan? Dadka xerya u dhisa, meelo ku xareeya, ku haya. Annagaba dalkanagii aan lahayn oo NFD haddii la kudmahayo iyo xeryana lagu xareeyo 600,000 oo hal xero kaam lagu xareeyo Soomaaliya oo isku war laga hayo. Maxaa annaga magaalooyinkeenii loo soo dejinaya xeebaha annagii? War Ilaahay laga boqo, dalkaa la ilaaliyo. Idinkaa dalka u dhaartay ilaaliya. Intaad dowladda Soomaaliya isku taagaysaan, deegaanka aad u dhaarateen oo dadka idin doorto idin aaminay ilaaliya. Ilaahay ka baqa, dowladdana raaca, raaca dowladda. Caalamku waxay isku raaceen crimeska adduunka ka dhaca 98%, boqolkiiba crimeska adduunka ka dhaca 98% waxaa sababa darogooyinka la cunayo iyo mukhadaraadka. In allaale inta dembiga ka galay Soomaaliya ama dadkan dagaalamaya ama hogaamiyaal kooxeedyada iyo kulli daroogay siin jireen, ama USC ama SPM ama SDF ama SNF, wax allaale wixii dagaalamayay wallahi daroogaa la siinay. 30kii sano u dambaysana daroogaa lagu dagaalgelinayay, jaad iyo khamro iyo daroogaa lagu siinayay. Markaasuu mid walba isagoon baqayn oo ordaya isku sii daynaya. Waa saas. Kulli wixii qabqablahana waa cuni jireen, maleeshiyadana daroogay siin jireen. Haddana maleeshiyadka darooga la siiya, jaad iyo qurun iyo marwaana iyo balaaya la siiya. Waxyaalaha dhakhaatiirtu ay qireen waxaa ka mid ah mukhadaraadku taranka ayay yareeyaan oo shahwada ayay dilaan. Shahwadu waxay leedahay quality and quantity. Ilaahay baa horta wax bixiya oo kun fa yakuun ba Ilaahay la tahay subxaana wa tacaala. Oo waxaad arkaysay nin 90 jira baa gabar yar guursanaya. Taa waan ku celcelinayaa. Saqiirka xunka in la kufsadana waa xalaal baadna leedihiin. Yacni oday 90 jirane gabar buu guursaday. War ama oday ahaw ama gabar ama ahaw, waxa kan labadii isjecel oo iyadoon la khasbin oo jacayl isku guursada yaa oo israba oo gabadha yartaa raalli ay ku tahay, calafkeeda ha ka hor istaaginina. 13 jirkii baa la kufsanaya, 10 jirkii baa la kufsanaya, saqiirkii baa la kufsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankaa ku soo celiyo. Qofka dad kufsanaya ama xaaraan ku dhacanaya waxaa weeye iimaankaa ka baxa.
Qofku ama markuu zinaysanayo oo dhanba iimaankaa laga qaadaa. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qof zinaysanaya ma zinaysto isagoo iimaan leh. Ibnu Cabbaas faruhusaa gacanta isu geliyey, saas u kala saaray gacmihiisii. Wuxuu leey iimaankaasaa looga saaraa dhag. Markuu toobad keenana qofka zaaniga iimaankaa kusoo noqda. Dadkan iimaankiibaa ka yaraaday. Waxaa loo baahan yahay marka in Ilaahay la isxasuusiyo. Qofka hadduu aakhiro iyo janno halmaamo, xaaraan iyo qurun buu ku jiraya. Laakiin hadduu qofku waxaas Ilaahay xasuusan yahay, iimaankaa celinaya. Marka diinta Islaamka dowladdu xoogga ha saarto, oo idaacadda Radio Muqdisho iyo National Somali TV, Somali qaranka telefishinka iyo websiteyada Facebooka diinta ha laga faafiyo. Mujtamaca diinta Islaamka ha lagu badbaadiyo, nabadda ha lagu faafiyo, laa ilaha illa Maxamad rasuulullahi ha loo adeegsado qalabka warbaahinta haddii Ilahay kudmayo. Marka shahwada ayay dishaa, shahwada qofka ayay ka dishaa haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa ka dhalata cudurro fara badan oo ay ka mid yihiin sexual transmitted diseases, oo qofku markuu club aado ama strip club aado ama naag sharmuutaa sida kuwaan caawa dariiqyada ka soo qaadanaya ay aadaan, maxaa ka dhalanaysa? Yacni qofkan waa cabsan yahay, naagtan waa cabsan tahay, yacni khalaas waa lasu galmoonaya. AIDS iyo zuri iyo syphilis iyo hepatitis A iyo hepatitis B iyo hepatitis C oo beerkaaga jarjaraya iyo gonorrhea iyo jabta iyo malax iyo maal iyo qof ku dhacaysa. Marka diintaad caafimaadkiiba ilaalinaysaa. Nin professora oo la yidhaahdo Berthollet ayaa research iyo baxthi uu sameeyey, wuxuu gaaray ana lilmusakaraati ta'hiiran qaatilan khatiran. Yacni daroogooyinkan iyo khamrada iyo waxa kan iyo raad xun bay leeyihiin oo ku leeyihiin fi lxayawaan almanawiy, shahwada ya addanabiy. Weliba midka kan fa yufsidu, midkaan dhammaystiran oo qualitygiisii kuwaan ay fiican tahay oo saynta lahoo madaxa lahoo dhammaystiranoo yacni inta xoogga ku dhaqaaqa, ilaan spermkan su u socda hal ka mida ayaa ovumka hooyada ka timid fertilization la samaynaya. Awooddiisii buu dilayaa, asagiibuu jarjarayaa, asagiibuu yaraynayaa, asagiibuu marka meel dhexe ku dhimanaya, ku baaba'aya, tamar la'aan ah. Marka ogsoonow, ku dadaal waxyaalaha nafaqooyinka ah ee kobcinaya shahwadaadii. Cuntooyinkaasna waana ka sheekayn doona, waana ka sheekayn jiray haddii la cuntooyin badan oo u fiican shahwada iyo nasligii iyo tarankii u fiican haddii Ilahay ku idmahayo. Waxaasna waa idiin soo wadaa oo aan cayaar suuqnimo lahayn, laakiin si tibbi iyo caafimaad oo yacni fiicana haddii Ilahay ku idmahayo mar baan kala faa'iidaysan doonaa. Oo waxaa la sheegay dowladaha ay ku badan yihiin dadka isticmaala mukhadaraadka in raggooda ay ku yar yihiin taas, haweenkana shahwada laftigooda ay ka disho haddii Ilahay ku idmahayo. Waxaan ku gabagabaynayaa marka qisadii iyo say ku dhammaatay. Qisadii walaalayaal waxay ahayd, waan idinkugu celinayaa. Anigoo halkaan iska joogo, ciyaalkayga Qur-aan baranayo, halkaan iska joogo. Dee ciyaalka waxaa la rabaa iyo habeenkii waxay rabaan marka la seexinayo inaad Qur-aanka ku seexishid, inaad muxaadaro u shidid oo nin sheekha u jeedinahayo inaad u shidid, inaad u sheekaysid laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi micnaheedi inaad u sharaxdid, gaalnimadu waxay tahay inaad u sheegtid, inaad muslimna u sheegtid, in naar qofkii yani waxa uga sheekaysid, akhlaaqda fiican bartid. Maanta waqti baaban helnayba, islaamihii iyo caruurii baaban waqti la helnay. Wallaahi baana hal sac guriga fadhiisan jirin. Ima wax yar istuur, toos, cunto cun, labiso, ka carar, ka safar, bye bye, habeen mar soo noqo, isla wareeg. Saasaan ahayn haddii Ilahay ku idmaayo. Coronavirus waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa idad baan yeelanay, guryihii baan joognaa, waa ka shaqaynaynaa, maacuntii baan dhaqaynaa, canjeeladii baan karanaynaa, burshiishiilkii ma karsane, canjeelada wixii weelashii baan dhaqay, caruurtii baan celcelinaa, baby sitter baan nahay, maasha Allah, waa u qubaynaynaa, saxaradii baan ka dhaqaynaa, kaadidii baan ka dhaqaynaa, aab waarid fiican baan noqonay, maasha Allah. Waxaa weeye marka dhalinyaradu gabadhan bay soo kaxaysteen. Naagtu say sheega iyadu ay ku hadlaysa hadalkeeda aan maqlahayay, waxay lahayd meeshan hadda geedkaa la kala gataa, xaaraanta geedkan aidiska laga qaado oo hoose oo kaadi mareenka waa la kala gataa waddanka kan. Haddii lagu qabtana waa illegal, waa lagu soo qabanaya. Sharciga haddaad leedahay laguma siinayo, haddii aad basaboor leedahayna waa laga qaaday. Prostitution baa la dhahaa. AIDS iyo balaayay qabtaa, dariiqyada taagtaagan yihiin, mid baa soo kaxaysanaya Soomaaliya.
Ama waa mid Soomaaliya, guryihii baa gabdhihii haddii Ilahay kudmaa lagu xumaynaya. Af English bay ku hadlaysaa gabadhu haddii Ilahay kudmahayo, af Soomaaliga way ka tegaysaa haddii Ilahay kudmahayo. Man, what's up, balaayay guraysa haddii Ilahay kudmahayo. Calaa kullin, marka hore waa Baantuu bay gabadhi ugu dheheen. Gabdhahana jareer iyo jileecba waa lagu cayaara. Jareerkuna gabdhaha sanka dhuuban iyo kuwa timaan jilicsan waa kaxaystaan, kuwaana gabdhaha kale waa kaxaystaan, waana ku cayaaraan labaduba. La waa dad asxaab darooga ah wey. Gaaladana waa u geeyaan, waa ka gadaan. Gabdhaha Soomaalida waa la gadaa, nacam, rag baa gada oo guryo u furtay oo wax kale aan qabin oo carruurtii baabi'iyey. Qisada marka waxaa weeye, anaa la soo wacay, waa gabadhii adu waxbay ku sameeyeen, waa ka dhammaysteen, waa la ciyaareen, waa la seexdeen. Waxay marka damceen inay aniga igu maaragtay beleeyaan. Ha Dabcasarow, halkaa gabar baa joogta, gabar baa la kufsaday, gabadhii waa ooyeysa, gabadhii haddii Ilahay kudmaayo wax qaaday u baahan tahay. Waa isleeyihin ninka kanu waa zani oo wuxuu rabaa waxa kan gabadha tan inuu haysto, ama waxayba qorsho u ahaaba in naag dhilla ah aniga inta laygu shirqoolo, ninkaan cid walba raadinaysa maanta wandirka oo la rabo in god lagu tuuro oo looga fariisan waayo sida run sheega ah, in naag dhilla inta loo keenay u qaba haddii Ilahay kuidmaayo. War xalaashii baan maara u laan, adeer gacali. Intaasoo gabdhood baana soo wacaysa oo gurdoon oo adeer gacali, mid iyo laba iyo saddex iyo ta afraad iga dhig leh. Aan lena walaalay maaragtay, maasha Allah, bal hadda igu kaadi haddii Ilahay kuidmaayo, bal hadda haddii Ilahay kuidmaayo maskiinka allaanahay kaashaan gacanta dhaqa sankaan taabtay. Ila gacantan meel kale hadday soo taabato, ila gaala waxay ku leedahay sanku kaa gelahaya oo ishu kaa gelaya, afka oo duburtu kaa gelaya, meel kastoo dolosha waa kaa gelayaa bay ku leeyihiin gaaladii. Ay waa wixii diintuna sheegtay: gacanta dhaq oo afka dhaq oo duburta dhaq oo meel walba dhaq oo nadiif oo gacanta nadiif haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxay waddankan waa la shirqoolaa oo waxa la isku shirqoolaa naagaha. Ilaahayna Qur-aanka haweenka wuxuu ku yidhi: "Ina kayda kunna cadiim." Dhagartiina iyo shirqoolkuna haweenka waa weyn yahay. Haweeney waxaa loo adeegsadaa sirdoonka caalamiga ba adeegsada haweeney, haweenka adeegsada ninkii la shirqoolayo iyo qofkii la dilayo, dowladdii la jaajuusayo. Islaan miskiin oo iska socota ayaa dalkiiba u shaqaynaysa, soo sheegaysa ninka Alqaacidada iyo Al-Shabaabka ah, islaan yaanyada gadanaysa, islaan burka dubanaysa, islaan maaragtay haddii Ilaahay kudmaayo suuqa iska maskiina ayaaba soo sheegaysa kii Alqaacidada halkaanuu maraya, burkeeda iska gadanaysa. Haddii Ilahay dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed ee meelaha farfadhiya inay shaqo siiso oo aayar tababarto oo mid walba bastoolada sida loo rido iyo sida loo gano gantaalka ay barto oo ay soo qabqabtaan tuugtan tuugta haddii Ilahay kudma jareer iyo jilecba leh oo tuugta oo dalkii gubay. Haddii Ilahay kudma jareer iyo jilecba leh tuugta tan haddii Ilahay kudma tinjileec iyo tinjareer ba haddii Ilahay tuugtan jareer iyo jilecba leh haddii Ilahay kudmaayo waan isqabtaa haddii Ilahay kudma jareer iyo jilecba leh haddii Ilahay kudmaayo jareer iyo jileecba tuugtan haddii Ilahay kudmaayo faradheer iyo faragaab leh haddii Ilahay kudmaayo ha la soo qabto jareer iyo jileecba. Jareer waa qowmiyad Baantuu la yidhaahdo, Shinguligaa ka mid a. Marka waxaa weya dhalinyaradii fiirshayaa, dhalinyaradii waa u nasiixeeyey. Dhalinyaradii waxaan ku yidhi: "War niman yahow, ya anay raban inaan gabadhaas aan qaado." Waxaan ku yidhi: "Maqlaa," idhi, "horaar lacagteeda isii lehe." Marka mid baa malaha dubeeyey haddii la gudmaayey. Ayada waxay leedahay: "Man, you owe me, you owe me, you owe me $20." Malaha $20 bay ku heshiiyeen gabadha. Ya $20 baan kugu leeyahay leedahay. Naag Maraykan. Waxaan ku yidhi marka aniga horta iska iloo baan ku yidhi halka kale inaad naag intay ku shaqaysaan Soomaali iyo khayr Soomaaliba inaan agtiina soo istaago ama naag anigu aan naag intay "Help, help, help" inta dhulka isku dhufa Dabcsar baa kufsaday, 30 sano xarig waaba laga nasta ninkii runsheegga ahaa. Jaraa'idka lagu soo qora wanted brita lagu jaraa'idka waddankan jaraa'idka lagu soo qora, journaalka lagu soo qoraya adoo sawirana funaanad yar qaba. Laakiin talaan siiyey dhallinyaradii, waxaan ku yidhi: "War gabadhan waa naag Maraykan ah." Ila raggu caqli bay leeyihin ayagu laftooda. Haddeertaan waa maqleen, waa daawanayaan liveka hadda ii daawanay, waa deriskii raggu haddii laa gudmaayo. War waxaan waryaara, naagtan waa naag Maraykan ah, meeshuna waa Maraykan. Rag badan oo Soomaaliyeedna 30 sana lagu xukuma. Naag buu barida ka taabtay gaala ah, mid caddaanu taabtay, mid madow buu taabtay, nin tagsila ah baa naag cad ilaahay gudmaayo taabsiiyey, nin baana been laga sheegay, mid bay inta u tagtay tiri: "Waryaa idubee." Naan kuma dubayn kara, iga tag, macaad Allah. Markaas isku dhejiso tira: "Help, i caawi." Soo inta la qabto horaa laga rumaysanaya naagta. Naag hadday ku tiraa waay kufsaday, horaa laga rumaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, midaad qabto taad qabto oo bismi illaahi istaxlaltum furuujahunna bibismi illaah, midaad bismillaahi xalaasha kugu ah hadday ku tiraahdo anaan raalli ku ahayn buu itaabsiiyey, wallahi xarigaad gelaysa, waa lagu xiraya. Horta waa in lagu xiro. Waa igu xanuujiyey hadday ku tiraa, wallahi waa lagu xiraya. Si khaldan buu ii isticmaala hadday ku tiraa, wallahi waa lagu xiraya, wallahi uma wallahi waa lagu xiraya. Waa inaad permission ka haysataa, waa inay ku raalli tahay, waa inaadan maarata khasbaynin. Isugu soo orod meeshaan maaha haddii laa gudmaayo. Meeshaan gaalo weeye, gaalo weeye. Islaamii lagu ordi jiro, lagu tagay qadaadka inta u dhow sariirta lagu tuuran jiray ma aha.
Allah is ilaaliyo. Taas waaba taad qabtay. Waxaa laga yaabaa xoogaa in lagu xiro, lagu maaragtay, xoogaa yar lagu canaanto oo kabacdina lagu soo daayo. Ha, waa macquul. Iyo sharci baad isku qabtaan, laakiin raggan beenbeenta isku qaba oo luqluuqa isku qaba, girlfriend ragga isku qaba, walla waad ba'deen. Ilmihiisi nin inkarayo anigu ma dhalin iyo ninka xaaskiisi anigu ma qaba, sariirtana la hurdo ama iyadiyo soo dhuumanhaya. Yaa wallaahi bilaahi, hadday hal mar tiraa ninka kan mana aqaano, waana ikufsada, waana igu dhacay, waana i khalday, haddii laa gurigaygiibana usoo dhacay, khalaas. Saa awgeed adar gacal iyo annagoo qabna ayaan waxaan ula noolnahay sidii maskiinka allaan ula noolnahay. Fiicane, fariidiye, qoruxleeyiye, qalanjadii oo daacada, laakiin oon beenayn, khiyaano ahayn, u shaqe, u adeeg, u sawxe, u nurnuuri, walaaley fiican, raalliga ah, waa kaa gardarnay, anaa khaldan, waa ku jecelahay, tagu qurux badan baa tahay, maasha, oo daacada, laakiin oo daacada lilaahi ah, laakiin lilaahi ah. War gabar jacayl hata ku beerin haddaadan jeclayn. War adoon jeclayn waa ku jeclaha ku dhihi. Billaahi calayk, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Weliba ragga iyo gabdhaha isqabinow, gabar aadan jeclayn ee mustaqbalkaa rabta ee Sooma ee muslimad ah ama gabar kalaba, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa ku jeclay adoon jeclayn ha dhihin. Inkaar baa kugu dhacaysa, nafsi baa ku qabanaya. Haddaad jeceshahay ka dhabee una oofi gabadhaas miskiinta. Maxay nafteedii bay ku hibeynaysaa. War mar kalaan jacaylka iyo howliisi gelaynaaye. Dhalinyaradii waxaan ku gabagabeeyey oon caqli cila, waxaan idhi: waar yaarahe, naagtan haddaa haddii caawa banaanka ay istaagto oo waa waraay, waa waraay, waa waraay, help, help, help ay tirado, 30 sano, nimankii durba waa fahmeen, taladii bay qaateen, deg deg bay u qaateen. Ayagii baa isdagaalay, ayagii baa isnacladay, ayagii baa isku qayliyey. Ragga rag fiican baa ku jiray, meeshii bay ka dhaqaaqeen. Hadda waa kuwa isoo wacaya, waa ayagii. Naagtii waa iska fogeyn, waa qaadeen, waa fogeyna igu dheheen. Ilaahay dhallinyaradaas caawa anagana waa Ilaahay waana badbaadiyey dheheen, oo aduna wuu kaa badbaadiyey, anigana Ilaahay waa iga badbaadiyey, oo inta ii keenaan balaayo igu samayn lahaa, shirqool xabsi baan ku jiri lahaa. Ayagiina Ilaahay waa badbaadiyeyoo ayagii balaayadii aniga xabsigaan geli, ayagii baa Ilaahay badbaadiyo, aniga igu badbaadiyey. Talaan sii caawo nabadoon Soomaaliyeed baan ahay, dhallinyaradan u ahay, qabiiladan u ahay, Soomaali baan u ahay, ninna ma nabci, koonfur iyo waqooyi kulligu waa idin jeclahay. Laakiin walaalayaalow, magacayga in lagu shaqaysto baan ka xumaaday. Muuse Biixina waa jeclahay, Sacad Muusena waa raali gelinaya. Ilmaaryaalow, meelaha magacyada cid walba iyo Dir iyo Daaroodba, kuwa TikTokta iyo kuwa maarata Somali World soo geliye iyo kuwa websiteyada soo geliye iyo kuwa YouTube-ka gashaday iyo kuwa gashaday Twitterka iyo kuwa gashay Instagramka iyo kuwa yani WhatsAppka ku isticmaala iyo kuwa Snapchatka ku isticmaalay, Ilaahay baan idinku dharshay, cajaladaha iga tirtira. Waxaas waa ka toobad keenay, waa ka istikfaarsaday, nin muslimaan ahay. Fahal antum muslimuun? Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin baan Ilahay ka baryaya. Ilaahu anuu muslima nafta iga qaad oo i oofso oo saalixiinta igu ihaleeshi baan ku jiraa. Waxaas Ilaahay baan uga toobad keenay, waa munkar, mar dambe iga maqli maysaan. Wax fiican oo iska kaftan oo guurka iyo jacaylka iyo xalaala si fiican oo sharaf lahaa, laakiin waxaas Ilaahay baan uga toobad keenay. Walaalayaalow, khalad weeyaan, waxaas meel walba ka tirtira. Ilaahayna qofkii ku soo celceliya wuu ku cadaabaya, dembigana adaa iskale. Ilaahay qofkii tirtirana ajar buu ka siinaya. Dhalinyarada magacan Xaaji Dabcasar iskale iyo gabdhahane, walaalayaalo, iska daaye, magacyo kale hela, wax ka khayr badan Allah idin siiyo, wax ka sharaf badan Allah idin siiyo. Ilaahay darti magaca uga taga, iska xira. Magacan waa magacayga, waa magaca abkayga, isirkayga, waa ka ganacsigayga, anaa iskale. Walaalayaalow, page-kan iska xira. Ummadda Soomaaliyeedna page-kaas report gareeya, gaar ahaan dadka ku takhasusay technologyga casriga ku takhasusay. Report ku dhufo, fake pretending Xaaji Dabcasar which aan ahayn intaa ku qor. Markaad ku dhufatana ii soo dir reportkii. Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum. Soomaali weynta ii hilisay oo i garab istaagtay oo page-kaa report garaysay iyo kuwii iga caawiyey inaan page-kan xalaasha ah ay ii furaan oo ila furaan oo ila difaacaan, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Ehelkay iyo qaraabada iyo Soomaali weyn oo kulligay ah, aad ba ragga ilaa hadda page-kan difaacay oo page xalaal oo rasmiya ka dhigay oo difaacay oo Ilaahay ku difaacay. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Si kasta ii soo wacan, waa xirayna, xiran ku iri. Haddaad xiri kartaan kan xira, axsaan ma jiro. Caaway soo waciyeen kuwo oo taleefonka igu soo wacayeen shalay bay soo hadda xirayna, waa xirayna, bootadii bay wadaan weli, ma garateen? Waxay xiri karaan ma lahan, waa been. Hadday xiraanna mid ka fiican baa imaanaya insha Allahu tacala oo ka weyn insha Allahu tacala. Page baan furi doonaa insha Allahu. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Intiinaan ku jirta khayrkaasaan ku hadlay, Soomaali weyn gaarsiiya. Barnaamijkan mukhadaraadka ka hadlaya iyo dhalinyarada qurbaha joogta inay is ilaaliyaan xilligan coronavirus. Naag suuq wareegaysa Oo clubkii laga xiray, oo gaalnimadii laga xiray, oo intii naag isla wareega ahayd oo gaal ahayd bannaankay wareegahayaan. Coronaviruskooda iyo AIDS-keeda iska ilaaliya. Dhaqaala daraa ku dhacday. Fadlan is ilaaliya, dhalinyaro is ilaaliya, waayeelo is ilaaliya, Soomaaliya is ilaaliya. Waxaan kaloo leeyahay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, fadlan, dalka Maraykanka badeecadii waa sii yaraanaysaa, waa sii yaraanaysaa. Isu naxariista, iska warqaba waxyaalaha daruuriga. Walaalow, walaashay, anu maba soo gadanba wallaahi, laakiin waxaan idin leeyahay wax idinku filan soo gata daruuriga ah. Misage iyo sarreenkan aad cunnaa waana fiican yihiin. Ilaa kiish soo gado, $20 ilaahuma lagaa siiyo, $10 ilaahuma lagaa siiyo. Burkiina aad gadataan iyo baastadiina soo gat, bariiskiina aad gadataan soo gata. Anu waaba bariiskanba saasba haddii Ilahay kudmaayo. Waxa carruurtiinu ay gataan soo gat, wax kugu filan 2 usbuuc ama 3 usbuuc ama xataa bil haddii Ilahay ku idmaayo soo gado walaalow. Dadka walaalaha ahne wax ka sii oo deriskaaga ah gaarsii, bilaahi calayk gaarsii. Waxaad karsato maraq gaarsii, cuntada gaarsii. Inkastoo la kala shakinayo maanta coronavirus aan lasoo ogolayn cunto laysa siiyo, laakiin wax ceeriina, bariis ama wax ceeriina hadday oo la hubo ay yihiin si haddii Ilahay kudmo. Inkastoo cunto iyo maraq iyo midna aan maanta laysiin oo la kala cunaynin, oo qof walba wuxuu hubo uu cunayo oo gacantiisa iyo farihiisa asaga ku korsaday. Marka hala dadaalo oo wixii muhiima oo daruuriga ah, walaalayaalow, gata haddii Ilahay ku idmay. Baaraka Allahu fiikum. Hooyooyinkana waxaan leeyahay umulaha ah, naaska nuujiya carruurtiina. Talooyinkaas mar kale aan usoo noqonayaa, maxaa yeelay xataa caanihii formulada, formula la oran jiray, aad bay usii yaraanayaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka carruurta isagan ka baktin, naaska bara, xawlayni kaamilayni nuujiya haddii Ilahay ku idmaayo. Biyaha badsada, gacmaha dhaqda, cuntada wax kasta iska karkariya, sinjibiisha iyo malabka iyo khudaarta iyo waxaas mar dambaan ka sheekayn doona insha Allahu tacala. Fadlan share garee oo gaarsii Soomaali weyn. Wa jazaakum Allahu khayr. Soomaali weynna waan salaamaya, miskiinkaan oo idinleh waa idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo xalqooyin kale, mid subxii ah ama barqadii ama galabtii ah iyo mid habeenkii ah, labadaas la soco. Share gareena, Soomaali weyna gaarsii, waqooyiga, koonfur, Soomaali weyn, shanta Soomaaliya waan jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.